Aniga haddoo gacan iska daa, fartiisa hadduu soo taago, 10 jaraan jibina, 10 hal mar xataa ma jibinayo. Haddoo gacan saas xataa saas haddoo soo dhaho, xooyilo soo raadsana.
May dhegeyso, reer magaal baa tag, reer magaal iska dhig.
Ani aabbaha waa caawiyey, dhegeyso Cabdirasaaq, dhegeyso. Aabbaha waa caawiyey, waa soo kaxeeyey, Soomaali baa tusay. Haddoo rabo aniga nasab iyo qabiil igama wadanayo, aniga qabiil kuma soo wadin, Soomaalina ku soo waday. Haddoo ii imaado sharci ii keena, sharciga kula wareejinaa, booliiska kula wareejinaa.
Soo socda.
Yes, lacagtaa sheegaysaa millions haddii la siina, I don't care. Ani lacag kuma raadinayn.
Saa hadday tahay, tartiib marka isdeji.
Waa ku dilaya ani soo idinka dhinacaana booro kasoo dhergay.
Oo dhegeyso.
Intaa dhamaa ma jeedid, aabbahay maa nin raga u gooni jiray feero, waa taqaanaa.
Dhegeyso.
War aniga haddoo bistoolo wata xataa tuxunta wataa darbu qaadanaa wallahi.
Maxaa dagaalamtay?
Wuxuu ku dagaal no, wuxuu ku hadlaa ka xanaaqano. Waxaa ku dhahay ilaa hadalaa ku dhahay sifa sharci iga qaad, waa ku dilaa oo dhawaana kaa qaada. Way dubadda xanaaqso nin rag idinka ku dila.
Meeshii waa Meesha gudaha waay.
Ima dhihi karin.
War maalin kasta anaga dagaal dad baa halkaas sooma jooga lacagta taalo. Dad baa maalin kasta
Markii hore waay.
Labada dagaal.
Waxaan niyo herbaadiyaashaan niyo anaa aqaaniyo.
Anaa Cabdirasaaq soo intuu joogo. Xoolihiis qofaa kula dagaalaya maa baxay soo.
Ani dagaal maba ribiba. Anigu waxay igu dhaheen lacagaan kuu soo dirnay, u doon aabbana soo kaxeey. Okay aan ku dhahay, okay. Aabba hadday qaadanayaan waa ku wareejiha. Ilaa wiilkoo dhan hadduu imaado xataa iska daa asir qabiil sheegay, hadduu yimaado xataa kuma wareejina asoo sharci wadan. Waddadaa ka soo qaado homelesska ku tuureen. Okay, waa ka soo ximbaara, waa ka keena Soomaaliya, tusa Soomaaliya u kacday. Fucking hadda may marka qabiil kusoo raadin karaan, ay xoog igu wadi karaan. Aniga sharciga ii keenaano, wadda sharcigan joognaa, waa u qorayaa, waa ku wareejiyey booliiska iyo militariga ha wacdaan, laakiin xoogga dawtaan aniga waxay kama qaadaan laangaabyaashan.
Ninkaan marna waa adeer, marna waa aabbaha, marna waa walaalka. Intaasoo xaq baa ugu leedahay.
Yes, thank you.
Adaana soo kaxaystay, adaa khayr allaha kaa sii tartiib.
Abo fiiri, wuxuu ugu dhahay Cabdisa adan dhegeyso, waxa iga xanaaji dhiiggii kicii waxay tahay waan fadhiyey kaamirada makaa leexiyaan ku dhacay ma wada hadalnaa. Markaasuu ugu dhahay kaamirada iga duji, waa ka dujiyey, waa ku garaaca ku dhahay soo wareeji.
Xisaabka yiri.
Yes, life saarnaad waxaa i daawanaysa 1000 qofood. Adig gudaha ana uma baan intaas kaga difaaca, kaamirada xataa uma baan, taasaa ugu filanay. Bilaa witness walaahi saa u garaacaa ku dhahay, wallaahi wuu yaabaa wallaahi haddaanan idabgii barinaa ku dhahay bartay rag ma dhalin.
Nimankaan rasiid soo
War ana gacanta iga horreysana, hadduu nin xoog ila yimaado, hadduu af ila waa la hadlayaa, ninka gacan ila soo aado labada gacmoodaa jibiya. I don't care, waa iska difaaca, self defense jira waddanka. Nin hadduu saas kuu taabto afkiisa ha ka hadlo, hadduu gacan iga taabto gacan iguma taaban karaan.
Aniga waa kuu sheegay, waxaa kuu sheegi karaa waa kuu sheegay. Nimankaan rasiid markay kuu idiin soo direen ii imaada.
Abo meesha lacag.
Aniga hadda xafiis qaylo uma rabo.
Okay, xafiiska waa kaaga baxaynaa.
Haa, warni waa ku salaanay walaalkeen, soo dhawow. Aadaa macnaha kugu faraxsannahay inaa aan ku aragno. Qadkana xoogaa waa iska culusyaa, waa ujeednaa. Xaaladaada noogu waran, see tahay? Live toos waaye. Qadkaa ka xun akhyaarta, waa ujeediin, qadkaa xoogaa ka culus shaashada gacanta.
Waa fiican tahay muxum muxum muxum
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow aada. Haa, marka iiga waran caawa see wax u dhaceen, bal na gaarsiiya. Annaga Soomaalida dhinaca garabkaaga taagannahay, waa kaa murugaysannahay, dad badanaan kugu daawanaynaa. Sidaa tahay iyo xaalkaaga war naga sii.
Ani waxa dhacay moogi, ani waxa dhacay moogi, ani waxa dhacay moogi ani.
Haye, marka gurigii yarkii saaxiibka ahaa oo gurigiisa joogtay aa ka tagtay aan maqalnay, waa lasoo weerar guriga, saasaa maqalnay.
Gurigii lama soo weerarin, gurigii waxay soo weerartay mana gurigi waa iskala tagnay, magaaladan isla aadnay, magaaladan isla aadnay.
Haye, yaa waay Dadka inin imaaday? Haye.
Dad.
Dadkii dhex jooga abuu.
Haa, muud gala baa qadkaa ka xun, macnaha qadka xaggooda waaye, haddaa fahmi kartiin, xaggooda qadka ka xun yahay. Baariyey, baariyey, qadka
Xasan, way maqashaa? Xasan, way maqashaa?
Haa.
Odaga anaa la joogay maanta dhan kowdhi.
Haye.
Odaga ninkii hayay magaciisa waa iga maqan yahay, yarkii soo caan saara odagan oo lagu bartay.
Haa.
Ilaa shalay Baa la wacayay labadii maalmood ninka la bartay maalintii habeenkii la bartay, labadii maalmood kadib la wacayay oo maanta ku saddex tahay. Waxaa la dhahayay odayga waa ku mahadsantahay inaad keentaye, hebel iyo hebel la hadal. Marka la yidhahdo waa halkee ku kulanaan, niman yidhaahdaan wuu baloogaya. Marka la yidhahdo gabar la kulan ama naag la kulan, wuu la kulmayaa. Hadhowta ninkii waa wadanaya.
Mino adaanow waxyar deeqow baariyii horta taleefon qadka hadduu u fiicnaado asaga ina uu nala hadlo.
Way qadka ka hadlaysaan maanta dhan qadkeeda hadlaysan ayada qadkeeda waaye, waa meesha joogtay, marna ma shaqayn doono, saa buu ahaanaya maanta dhan.
kadib Meesha dagaal maa ka dhacay marka saaxiibow? Odaygii maxaa dhacay?
Haa. Dagaal waa Dhacay, waa kaa daba geynayaa.
Weerar miyaa dhacay?
Dagaal weyn baa dhacay oo booliis la iskugu yeeray oo gacan baa la isku qaaday. Ninkii markii la ballamiyey waa maqlaysaa Soomaano.
Waxyar usug, waxyar usug, waa u fiicnaada qadkee baariyey.
Khayran usugnay kowda, khayran usugnay guriga guri.
Odag waa sheekeynaya laga
Guri khayran usugnay guri.
Ay.
Wiilka u ducee ku soo saaray kheyr haddaan isku ognahay.
Baariyey.
Dadka ay kuu geeyey.
Baariyey asxaabteenay kamid tahay anaka oo qolkeena si toos ugu xiran.
Maasha Allah.
Weli ayadaa nagu soo xirtay.
Odayga wuu baqayaa Xasan, ma hadli karo odayga, waa la hortaagan.
Maya baariyey, warkana siinaysee internetkan haddana geesoodan ka dhegaysanayna dhib banaan see wax u dhaceen. Bal deeq geesoodow noo sheeg marka oo qadkaa ka halaysan.
Horta in wal iska hadla ma fiicno. Odaygu oday maskaxdiisa joogto oo kale fahmaya waxaa laguu diidi karaa.
Haa, wacalaykum salaam. Haa baariyey, deeqoo muudgal.
Soo aaday magaalada soo aaday.
Haa.
Gabdhahan ma taagan. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Asalaamu calaykum. War dumar baa bannaanka odaygii u taagan inay duubaane, maxaa qaldan?
Maxay ka rabaan dumarka macnaha?
Walaal, naaga dumar oo badan baa bannaanka jooga oday dee garan mayno.
Hadda waa gaarigana hala geeya, ha laga tago meesha ayuu taagan waa intaa.
Maya, maya, muudgal deeqoo muudgal.
Ma la ogola dee waxay leeyihiin.
Macnaha waa weydiinaynaa dumarka rabaan. Maxay rabaan dumarka macnaha?
Ma ku jeediya?
Dumarka maxay rabaan baariye?
War baariga ma oga, aniga ubay weydiiso dumarka, anaa og, anaa kula joogo wax walba meesha lii joogaay.
Miyaynu garanayna?
Haye.
Dumarku waxay rabaan markii dagaalkii dhacay oo ninkii laga kaxaystay oo booliisku ku yeeray.
Mudgal.
Sheekada anaa hayo, meesha lii joogaa.
Waxaasoo dumara waxay rabaan ku qabo.
Dumar baa waxaa lagu dhahay dhegeysta.
Ku aadi taas waan garanaya, ku aadi, ku aadi.
Ku aadi, haa, ku wada.
Waa fiirsanaynaa, haa, noogu aadaanay.
Ku aadi, ku aadi, ku
Ku aadi, ku aadi, ku aadi.
Waxay sheegayaan.
Horta muud gala adinka yaa bas kulligii dhulka idin geynaa marka muud gala iska dhegeysta, hadhow deeqa noo warramaya.
Muudka gala.
Cod xoogaa waa maqlaynaa, xoogaa xoogaa. Walaashay magaceeda adi ma degtid baariyey? Haya deeq ku soco. Markay hadlaan waa u aamuseynaa. Haa adeer, maxaa dhacay banaanka? Mushkiladan maxay tahay? Dad badanaa buuxa meesha.
Warniyow, odayga waa loo soo shaqo tegay.
Wallaahi deeqa waa ujeedaa, odaga waa daalan yahay. Deeq warka.
Muudaan galno.
Bas okay, muud gala.
Aniga anaa kuu sheegayo odayga qadka lama maqlayo odayga.
Waxaa noo sheekeynaya sug life ku jirnaa beliis.
Wax walbeeto no maba lama maqlayo odayga. Anaa ku khad ma haysato gabadha baari leeyahay. Anaa meesha u diray baariyay, anaa dhahay meesha tag oo soo duub. Qofka u diray waa aniga. Waxaa oo dhan anaa ka soo shaqeeyey. Dhegeysta marka, gabdhaha meesha jooga hadda soo meeshaas kuma jiro, soo dad taageersan wiilka familkiisa ma jiro iyo dad ka soo horjeeda oo ninkii ninkan soo saaray taageersan.
Haa.
Xagga waxaa jooga familkii ninkan baa jooga oo booliista laiskugu yeeray meesha. Familkiigaa ku guulaystay inay ninkooda kaxaystaan, ma fahantay?
Haye.
Dad kale oo taageersan baa jira ninkan oo dhahaya ninkan ii sheeg maxaa la dhihi jiray oo familkiisa way dayaceen. Hadda maxay u wadanayaan markii la caawiyo oo nin soo saaray ninkii looga kaxaysanayaa? Waxay meesha la tagayaan odayga inta u tagaa dhegta u dhawayaan, waxay leeyihiin ha raacinay, diid diid. Odayga masaakiinka bika xanuunsan bay ka faa'iidaysanayaan. Waa gabdho ciyaar suuqan, waxay leeyihiin intay u dhowaadaan dadkii kale oo mashquulshan oo sheekeysanayo, inta u tagaan oo dhegta af u saar, waxay leeyihiin diid, ha raacin ninkii, raac ka diid familkaaga diid. Intaasay meesha la joogaan gabdhaha la sheegaayo, wax kale meesha la joogaan malaha.
Gabdhaha banaanka jooga oo duubanaya kuwaas miya marka?
Kuwaas waay, haa.
Oo maxay macnaha sababta maxay tahay?
Baariya Annaga meesha u dirnay, baariya annaga meesha u dirnay, annaga meesha geynay, way duuban kartaa. Familkii iyo kuwaas midna maaha, baariya waa gooni, annaga meesha u dirnay. Marka annaga naga wadata aqoonsiga meesha ku tagtay bay meesha ku joogtaa.
Ma fahantay? Dhib ma wato, annaga u diro, waxaan dhahay noo soo duub.
Okay, marka hadda intee joogaan marka?
Waxay joogaan meesha anigu Kanada ma kala qaana, xawlaadda meesha ku taalla waa moola, xawlaadda iyo Amal ee Kanada, dee Kanada yaqaanaa.
Odagu wuxuu nagu dhahay, fiiri, odagu wuxuu nagu dhahay.
Intee waa xawaalada? Intee waa?
Aamusa, aamusa, aamusa.
Amal.
Waa Maqleynaa.
Amal. Amal, Amal.
Markay hadlaan aamusa adinka. Maxaa waa internetka cariiriga laakiin Canada?
Maya, wiilkaba internet oo fiican Gada ku dheheno internetka mobilka gada dheh.
Amal intee waa? Intee waa? Toronto may joogtaa mise waxay joogtaa Ottawa? Weydiiya, ma Toronto joogtaa mise Ottawa?
Magaciisa waa noo jeeda adeer, waana fiirsanayaa, si toosaan ula soconnaa. Akhyaarta waa ujeediin, waxaa la isku haystaa odaygii miskiinka ahaa dee waa laga wada gurigii, guri kale, guri kale. Deeq intuu joogaa sheeg, warbixinta ku soco hadda intee waa meesha?
Magaalada ma garanaa, laakiinse wadda waxaa Bank Street saas la yidhahdaa, Bank Street oo Amal ku taalla.
Intee joogtaa? Weydiiya.
Intee joogtaa? May madka internetka ku gooy.
Dee awal Awal xagee u joogay? Awal xagee u joogay? Meeshu joogay, magaaladu joogay, weli joogaa, weli lama kaxaynin.
Ottawa, Ottawa.
Muhiimada hadda wiilka ma laga wato odayga?
Haya, ora wuu joogaa, wuxuu ka joogaa moolka Soomaalida ee Amal ku dhex taalo.
Shaashada garaaca niman
Shaashada garaaca, qolkan soo follow gareeya.
Shaashada garaaca, live follow dhaha si oo u kaco.
Dhegeysta.
Hay, wallahi tabcaan waa odag.
Dhibaatada ugu weyn ee meesha tagan waxa waaye ninkii markii meesha la keenay, horta ninkii waa la khiyaaneeyey, ninkii waa la khiyaaneeyey.
Haye.
Markuu diiday inuu ninkan dad u geeyo baa waxaa la dhahay lacag baa 4000 baa kuu soo dirnay, waxaa aadaa xawlaadda Amal, aad baa la dhahay, meeshana rag baa loo dhigay. Markuu meeshii tegey oo xawlaaddii galay baa raggii meesha ku sugay soo baxeen.
Maxaan ku
Marka soo bixiyo lacagtaa, war lacag meesha kuma taalle, ninkaan runaaye ninkan kugu wareeji, waana ku mahadsantahay haysid.
Maqlaysiin? Duqa waa laga reebay ninkii watay.
Wuu diiday. Halkaas isku dagaalay marka.
Aamus. Haye, maxaa tiri baariye? Muudgal maari wixii oo hadlaya baariye miya?
Ayada waa markay hadalka bilaawdo hala galo muud.
Hal qofka mar bilaabo aamusa. Haye, ku socdeeq.
Waryaa, bay bay bay.
Hadal, hadal, baa maana hadal xagee u socotaa? Hadal.
Hadal, baariye.
Maxaa dhacay?
Duqa waa la qaadaya, macsalaamo.
Intee loo qaadaya?
Yaa qaatay? Ma familiga mise ninkii?
Duqa wuxuu u socdaa ciddaa la geynayaa.
Cidee?
Okay, Windsor baa loo qaadaya. Windsor baa loo qaadaya.
Walaashiis, walaashiis macaan.
Windsor baa loo qaadaya, Windsor.
Walaashiis furan waaye, furan waa walaashiis.
Aamus, aamus.
Way ogyihiin, way wada ogyihiin.
Way wada ogyihiin. Marka wiilkii aawe? Saaxiibkaa kusoo wada aawe? Wiilkii aawe? Wiilkii kusoo wada aawe?
Wiilkii mar uu baxay mid kale booliska.
Faraxsan yahay, adeer waa faraxsan.
Aamus.
Booliska diray ninkii.
Adinka nimaya uu hadloo yahay, aamus yaa ha. Markuu hadlayo ha.
Ah, wiilka soo wada waa kan.
Aawe? Waa kan yaa dhuur.
Waa ka kula hadlaya kii hore wada maa rabtaa mase kan hadda wada?
Yarkii hore waa kala tageen, yarka cusub adiga waay miya oo wadaay?
Haa, yarka haa.
Yarka qaraabo maatiin? Walaalka yaa dhalay? Maxaa isku tihiin asaga? Walaalkaa miya mase walaashiisa aa qabtaa miya? Xaaska walaalkiis, walaashiis maa tahay?
Maya, walaashiisa habarteeya.
Adigu wiilkii Yaxya, wiilkii Yaxya ma tahay? Wiilkii Yaxya ma tahay?
Ah.
Waxa waaye
May yar okay, wiilkii hore.
Waa in adeerkiis, waa in adeerkiis, waa in adeerkiis.
Ha, in adeerkiis waa wiilkii.
Ku dhaha walaashiisa ay dhashuu ku dhaha, u kaadi niyahow.
Haye, fiiri, waxaan ku sheegaa
Xasan, Xasan, Xasanow sug, Xasanow sug, Xasanow sug. Xasan Qajaajo miya abo adiga?
Maya, maya.
Okay, walaashiis ilmaha oo jooga miya?
Ani wadankan Toronto kasoo guura, hadda Ottawa deganahay. Toronto degana, Toronto kasoo guura. Xaaladiisa waa safe.
Yarkii Fiiri, muud gala marka.
Gurigaa la geenaya.
Yarkii hore heshiis maa ku kala tagteen mise dagaal?
Yarkii hore maya, maya, heshiisaa ku kala tagnay. Uu isoo wacay, wax allaala waxyaabihiisii dhan wuxuu dhahay haddaa igaga baahatid adiga iga soo doono oo dhehe. Aniga ninkaasaa isgaranaynaa.
Wax oo wax dhibaataa
Maya, wax maya, maya Wax maya, walaashiisa isla fadhiisteen, waa isla hadleenay, wuu ku wareejiyey.
dhex yaalin si nabadaa ku kala tagteen?
Asagana uu isoo wacayay, wuxuu igu dhahay alaabtiisa dhan, wax allaala wixii aan ka haaya dhan iga soo doonoo dhahay.
Maasha Allah. Marka hadda waxaa la keenaa miya Ottawa?
Ninka ma u mahad celiseen? Ma u mahad celiseen? Ma u mahad celiseen? Hadduu wax walba ogolaaday.
Waa u mahad Waa u mahad celinay, haddana waa u tageynaa hadhowti gurigiisaan tagaa, asagaan la hadlaa, waa si fiicana loogu mahad celinaa. Wixii uu haayana waa haddii uu soo dhiibayo waa uga soo qaadaynaa, haddii la hayninna dee wax dhib ma lahan.
Haa, maadaama ninkaas niyo oo yarkii asxaam weyn u geystay oo yarkii soo helay abaal marin ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku leeyahay si khaasana adinka. Marka aada u mahadsantihiin. Marka meesha la geenaya Ottawa miya?
Haa, Oroba, haa.
Uu joogaabo.
Ottawa joogaabo.
Maya, Ottawa maaha meeshuu joogo hadda. Ma joogtaa?
Ottawa joogaa, haa.
Ah, okay.
Wiilkaan fiiri, hooyadaa midda Toronto joogta miyaa oo walaashiis ah mise mid kalaa ku dhashay?
Maasha Allah.
Mid kale waaye, ayada xataa wadankay ku cusubtaa oo 3 months ay joogtaa.
Oo gabadha, okay, gabadha karaxaweenka qabo miyaa?
Sponsor. Sponsor ay ku imaatay.
Karaxaweenka qabo miyaa, boo?
Maya.
Okay.
Ani waan baxaya, waan baxaya. Guys.
Fiiri.
See you, bye bye. Ani waan
Baariyey, waa noo soo laaban kartaa dee, waa ku salaamaynaa.
Wiilkaas waxaa ku dhahdaa ninka
Diidiga bye bye, diidiga bye bye.
Soo gal ku dheh, soo gal live ku dheh laftigiisa. Abo.
Okay.
Bye da, bye.
Haa.
Bye da.
Ma dhaaf, ciddiisa qaadatay naga dhaaf.
Okay, bye bye, waa ku salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad u mahadsantahay.
Hadda lee hadayicino ku dheh, hadda lee hadayicino.
Okay, baariyey, waa noo soo laabanay wixii xog aan noo keen. Aadaa u mahadsan tahay asxaabta ku xiran barta taliska ee baarista.
Aniga Aniga Xasanow, intiinaanoo Soomaaliya.
Horta muud gala, muud gala, maamulka meesha muud gala. Aad baan ugu mahad celinaynaa akhyaarta sharafta leh ee Beelo. Muud gal wax yar, markaan hadalka dhammaystano falaqada caadaan u bilaabanaynaa. Baariyey iyo deeqiisu dhammaan intii nagu soo xirtay ee ka tirsan qolka baarista Xasan Jees, waa mahadsantihiin walaalayaal. Wixii xogtii waa naga dabageyseen. Runtii waa aragnay meesha anaga waxaana lagu sheekeeyey dagaal iyo musiibaa ka dhacday, laakiin wax ka dhacay ma leh. Kow, wixii dhacay iyo bilow iyo hadda iyo falanqo aan meesha gelinaynaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waa idinkaasaa. Marka hadda Deeq Geesood, marka haye, ku soco saaxib, isku xigsada.
Unigo waxaa falanqaynaysaa waxay tahay yarka wiilka ninka odayga waday wuu diiday markii hore inuu dhiibo. Meeshana khayaana lagu keenay. Markuu yimaado xitaa way duubantaa, hadhow meelaha ka daawan doontaa, live baa loo duubaayey. Uu leeyahay maxaa aniga ii khiyaanaysa oo sarab iigu samayso, dad iigu qarisay, rag meesha ku dhumanayo. Meesha waxaa xawlaad baa xawlaadda lacag baa kugu taallay, 4,000 ka soo qaado Amal. Amalna saasaa lagu yimaadaya moolka uu ninku meesha ku keenay. Kadibna muran dheer iyo isqabsi iyo isriixriix. Xitaa isaga wuxuu dhahay far baa waxay iga gaareen isriixriix. Booliis la iskugu wacay, booliiskaa yimaaday, booliiskaa kala dhex galay. Waxay qaadatay hal saac iyo ka badan bay qaadatay. Gabadha maadaamay walaashiis tahay, gabadhii baa lagu wareejiyey, ninkiina wuu baxay. Dee kadibna haddana ninkii dad badan baa yimaaday oo labada gees ba ka socda oo ninkii camera laga daawanayay. Marka
Qabsadaa markuu dhammeeyo.
Okay, netkaa ka halaaba marka Deeq, netkaa ka halaaba, muud noo gal.
Hero noo superhero Noogu dirno, asanaa noo imaaday.
Caadi lagu kala tegey.
Netkaa kaa gogo'ay, brother, markaa soo laabta arkeynaa. Maxaa tiri, Nafiso?
Xasan.
Anaa ku soconayo.
Xasan.
Arrintu
Superhero u dirno.
Gareeya, superhero na share gareeya anina.
Okay, ku soco Nafiso, muud gala.
Haa. Waa horta maasha Allah.
Maxaa kuu baxay?
Ninkaas horta hore waa horta arrinta dhacday waa ka xumahay. Waxaan uga xumahay dadka hadda qabiil ahaan inta isu soo abaabulay ninkaas qaadanayo, ninka odagaas markuu maanta ma dhibaatada kuma dhicin odagaas intuu sidaas ka noqdo uu ka baaba'o uu ka dhibaatoodo. Iyaga wadankay la joogeen dadka hadda orordaayo oo iswaalayo oo baabuurada soo qaatay oo magaalooyinkaas kale ka yimid markii horeba way joogeen. Sida ay hadda walaalo ula yihiinayna walaalo ula ahaayeen. Ninkuu waalid u yahana waaliduu u ahaa. Dadka asig oo inay ka naxayaan hadda iska dhigayo, markaasna waa inay ka naxaanay ahayd. Marka qofka wiilkan soo aruuriyey si kastaba ha ahaato oo dadka soo dhex tusa, fiiri, waxaan fiiri, waxaa leeyahay lacaguu ku urursanaa. War lacagta maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn ninkan naftiisaa ka weyn. Naftiisa waxaa laga soo ururiyey dhimasho, waxaa laga soo aruuriyey dayac, waxaa lagu soo aruuriyey dhibaato. Ninkaasaa isagaa la seefgareynayay oo la seefgareeyey. Wixii lagu helo iyo waxbaa laga helaya iyo walaxaa laga macaasha. Waxaas maxaa ka fiirinaya? Waay ay dadka u fiirinayaan benefitka oo loo fiirinaya ninkan dadka la tusay, ummadda lagu ceebay? Wallaahi waxaan aaminsanahay jeceyl ninkaas caawa looma kaxaysane.
Waxa loo kaxaysto waa la isku xishooday, qabiilkaa xanuun gaaray. Maxay aheeday, boog oo qabiileedaa la dhimiyey. Muxuu ahaa
Keliya maahan, waxaa ku tiraa cidda ceebeysatay, walaalihiisaa ceeboobay, gabdhihii shalay ku dhuraya biyaha, gabdhihii shalay biyaha ku dhuraya.
Waa igu xigsanee, Sky waa igu xigsanee.
Ugu dar, ugu dar.
Maxay aheeday, basbaas dadka macnaha boogaa waxaysmatay, waa la isku xishooday. Reer hebel ninkoodiioo ilka jajabanoo tacbaan oo biskiisaha dariiqa laga
Sheekina kaa dambeynaa reer Xamar yaa meeshan yaa wixii
Wax yar aan kala helno warka, laakiin qofka markuu dhammaystaa fiican, haddii kale qolkuu naga halaaba qof mar hadduu soo boodo.
Sax waay. Marka dadka ay soo xanuuntay oo ninka maskiinka ah qabiil kusoo weeraro oo qabiil ku caynaayo oo waa tuug dhahaayo oo waxaa aruursanaa dhahaayo, horta Soomaaliya maanta ceebtan oo kaleeto waxay horseeday inaanan qof Soomaaliyeed asxaan loo falin. Laakiin waxaan ka codsanaa qof kasta oo qalbi muslim ku jiro, qofkii dhibaataysan caawiya. Markaa qof inaa caawiso rabtidne, boqolaal cayayaanaha kugu soo kacayee, dulqaadkeeda lahaaw. Ma fahme? Ninkaas maskiinka eh waxa uu sameeyey wanaag iyo wuxuu ka wadayba nin asturnayn oo uraayo oo dharkii dhar uskag badan oo naftiisa u baaba'ay oo rafaadsan oo dhibaataysan oo silicsan, hadday joogeen, hadday qabiil yihiin, hadday dad fiican yihiin, hadduu tol leeyahay, hadduu dad lahaan yahay, maxay mar hore u asturo waayeen ceebtooda? Muslimka Soomaalidoo dhanaa ka wada naxdaa, laga wada qaracme. Markii haddeertaan dagaal iyo bud lasoo qaadanayo, ma dahab iyo doolaraa laga dhaca dadka? War isku xishooda dhe Soomaaliye. Odagaas maskiinka ah oo dhibaataysnaay dadka soo aruuriye waa mahadsantaha dadka uga filneed in loo mahad celiyo ninkaas wanaagga sameeyey, in loo mahad celiyo ninkii wax isku keenay. Toog waaye, waxbuu dhacayaa. War isku xishooda Soomaali, abaal ma lihidiin, qurunaad tihiin. Wallaahi wiilkaas waa mahadsan yahay, annagaana u mahad celinayno. Wixii aflagaada ah oo soo gaalina annagaa ka xaal marinayno. Ilaahay kheyr ha siiyo. Ninkii qabiil ku ordaayayna, qof xanuunsan oo maskiin ahoo dhibaataysan oo dayacan, dadkiisii ay dayaceen, familka hadda ordaayo budadka wato markay dayacnaay maxay u xaraysa waaye? Aad iyo aadaan idiin salaama. Waa kuwa waa Xadgudub oon sameeyena ha layga raalli ahaado.
Okay, kasi Ku soco, ku soco, ku soco Sky iyo ku soco iyo boqorka saas isku xiga, nin walba xogtaana laga dabageeyo.
Soo jamgareynaa markasta la ku soco abaa wixii iga horey ku socda macaanayaalo.
Haye, soo dhawaada.
Oo hadda soo kale ordaa markino markii xariga laga soo deeyey way ogaayeen, moogtahay, qofka markuu xiran yahay inta sanad oo la xirayo, bashtumta side oo xirnaanaya, waqti oo xirnaanaya qofka. Markii la soo daayay dadkiisa maxay u raadi waayeen? Markii social media la keenay, maxaa had yarkan oo superhero loo soo weeraray? Ceebtan waxay ag taalaa, ani warar makasaa sida loo qariyo. Ceebtan waxay ag taalaa Daarood ag taalaa. Ilan yesterday ayagaa aa ogaay inuu xirnaay. Maantana markii public arrinta laga dhigay, wuxuu ku seexan jiray sariirta meedka. Dadka qaarna waxay ku seexanayaan firaash fiican. Aabahe waa aabahe waa aabahe aa laleeyahay. Runta waa xanuun badan tahay. Marka dadka qabiilka oo soo qaaday arrinkan waa idinku forooraa. Marka soo qabsada qolka, soo follow gareeya.
Horta wiilka
Anaa wax yar iga dabageynaya, wax yar oo information ah. Wiilkii hadda oo hadlayay oo muudka galab.
Muud galde sheeke. Nin dadkan waa isku soo qabsanayaan, muudna ma galayaan. Haye, ku soco.
Wiilkii hadlayay
Qofkaan soo qabto muud ha gala dhimayo. Haye.
Wiilkii hadda hadlayay mataqaanaa? Horta hore reerkan aniga gabaraa shalay ka wareystay oo magaalada oo ay ku soo degeen Windsor degneed. Markaa arkay oo qolka oo Dhulbahantahan wax lagu aruurinayeen meesha xoogaa ah ka qayb galay. Waa fiiriyey, waa dareemay. Marka hadda kahor gabadhaas vacation ugu tegay meeshaa jooga Windsor. Marka gabadhii waxaa dhahay, walaalay, soo reerkii halkaas ahaa mahan? Haa. Waxay tiri reerkii Kitchener ay u guureen. Ninkiina mar walba waa 5tan sano ka horbo, 5ta sano xuriya iska dhaaf, ka hor waa la xiri jiray, waa soo deyn jiray, waa la xiri jiray, waa la soo deyn jiray. 5ta sano oo xiran yahay hadda u dhammaatay ma laga hadlooyaa? Before aa laga hadlooyaa. So his sister, walaashiisa ayaa soo deyndeyn jirtay oo Toronto joogto. Okay, way daashi taas. Ninkii naagtii ku dhex daashay, way ka dhex baxday. You guys understand? Hadda wiilka marka shalay waxay ugu leedahay gabadha, Mid 3 bilood joogto wadanka dhan, taasaa ah hadda aa raadinaysay, meel ka raadinaysay, ninkii mana ka seeso.
Gabadha hadlays waa salaamaya.
Hadda gabadha wiilka wuxuu ku yiri
Gabar surar muudgal waa kusoo qabtay hay.
3 bilooda aan joognaayo ku dhahay wiilka ma maqlaynino wadanka dhan 3 bilood joogaan qaxootiyada laga keenay wiilka haddana la hadlaayo.
Maya, gabadhaa joogto ku yiri, gabadhaa joogto, gabadhaa
Walaashiis waa mi aadash.
Walaash Ya
joogto ku yiri.
Abti uu yahay, abti uu yahay, abti uu yahay. Yes, gabadhaan sheegtay sax waaye.
Gabadha walaashiisaa joogto ku yiray.
Sky run waaye.
Gabadha walaashiisaa joogto saddex bilood joogto.
Walaasha joogto oo saddex bilood ah oo ay dhashay oo ku dhahay, you know what I mean?
Aniga maya, walaashiis kale ay dhashuu ku yiri asay walaahi waa cunug soo hadlaya ma jeedi.
Oh, marka tii Toronto joogtayaa dhashay waaye, marka saas waaye. Okay, mida Toronto joogtaa dhashay. Horta hal gabar oo walaashiisaa joogto Toronto degan oo family weyn ah oo markii ay isdagaalaanba oo jeelka la geeyo ninkan soo saari jirtay. Labadaba asxaan meeshan ilmihiisana asxaan uma sameyn. Ta Toronto joogtana dee waxay tiri who cares, ilmihiisii naagtiisiiba hadday sii xirayaan soo xirayaan, aniga waa daalamin daadee somaada garan. Ee waxa ibtilada keenay oo dhibka keenay waxay ahayd wiilkan. Ani aad iyo aad waxa ooga xumahay oo aad aan u dhaleecaynayaa wiilkaas dadka dhibka u geystay oo hirkirigta geliyey bo. Ha haddii la balamiyo waxaa la naaga u imaanaa, nimanka uma imaanayo. Haddii la balamiyo dee ninkaa walba jeelkaa lagu dhaafaye, ninka Hawiye maa lagu dhaafo, maa lagu dhaafo, ama ha ku tuugsado ama daara ha ka dhisto ama maxaan ku dhahayo jeebkiisa lacagtu shaqeeyo ha siiyo. Maxaa loogu dhaafi waay? Waay wiilkan loo boobaa loola dagaalamaa wiilkan oo jidka ka soo qaad magaciisa la dhahaa boo?
Superhero.
Hero, super hero.
Superhero maxaa loola dagaalamaa? Absolutely waa qalad, qalad waa.
Sky adii odayga isku lafmaatiin Xasan Jaas maku yaqaanay?
Yaa waay?
Dhuuxa James waaye.
Yaa waay?
Dhulbahantaa ayay tiri qabiilkeeda.
Anaa la hadlay boowe. Anaa Sky la hadlay.
Yaa?
Adi yaa waay?
Sky, gabadha hadlays waa isnaqaanaa aniga, Dhuuxa waaye. Sky, adiga odayga isku lafmaatiin dhiigow?
Maya, de Dhulbahanta waay odaga soo ani kuu sheegaa maaha.
Ha Ma inaa isku laftiina umalaynayo lafta adi tahay inuu yahay isagan. Sorry.
Oh, no, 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 no.
Kheyraa ku darsanayaa.
Aniga barashadeeda barasho qof ooga baana ma naag Hawiyaana waa ahay, hooyaday naag Habar Gidar, naag Dhulbahantaana waa Maxamuud Garaada.
Maya, waxaan ka wadaa odayga maadaama isku laf inaad tiina umalaynayo deg magaalada dad badan isla joogno isku laftiina arkayno, marka adigana
Insha Allah laandheeraa u dhimanaysaa.
Oo laftiisa muxuu tiraa ninkan baar caga weyn cid iska laheed
waxaa maleynaya
Waaya, halo, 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 halo.
waaye. Anaa hadda kuu sheegaa sida la sheegayo baar caga weyn Xamar ku yaala ee lahaayeen reer Buuhoodle.
Meesha falaqa waaye, ku soco, ku soco. Sky, Sky, horu soco. Sky, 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 horu soco. Falaqa, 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 falaqa.
Dhuuxo, Dhuuxo James.
Wax yar anaan falaqeeyo.
Ha ha baa waa ku maqlaa.
Sug, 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 waa falqeen oo kuu dhiibayaa reerkan xoogaa aniga filinkooda xoogaa si fiican liiga dabageeya.
Maasanta.
Windsor waa taqaanaa Dhuuxa, Windsor waa aadi jiray everyday, right?
Waa aqaana, waa aqaan, waa ogahay baay.
Okay.
Ku soco had markaa ku darsana.
Wallaahi bilaahi tallaahi wiilkan markaa qolkiisa soo galaya hadaayo wuxuu dhahay Sooma markay Afrika joogeen jikada ku jiri jiray. Ninkaas saasuu jikada ugu jiri jiray, reerkaas jikada ugu jiri jiray. Ama waxaa caba ama yoo cabi, I don't know businesska people. Qof walba he use, maxaa la dhahaa, his own shit, you know what I mean? Qof oo dhahay meesha oo, nimanka way qaylaan, qaaraa khamri cabo, qof walba sigaara la cabaa, qofba si oo ku istiimaa. So ase u taalaa iyo problemkiisa adaa shala ku haystay soomada garan. Laakiin waxaa qalad
Shan iyo toban ciyaalooda qamrigiisa ugu dhalaba wax weyn ma aha.
haa Waxaan la yaabanahay aniga marka wiilkan oo Hawiye dhulka ka soo qaaday ninkan maxaa loogu xoomaa? Maxaa loogu xoomaa? Waxa waaye wiilka ha loo dhaafo, dad tolo ha u tagaan. Adeero waa mahadsan tahay. Annagu haddaan reer hebel nahay oo maanta beesha Dhulbahanta nahay ama beesha Daarood nahay, waxa waaye waxaan cimaamada waa ku cimaamadnay, cimaamadaanaa ku saarnay, waa ku mahadsan tahay, nin shaqaysto danihiis ka dhacaanaa tahay. Reerihii iyo baltolkiya dib loogu noqonayaayo, bal ninkan ama Daarood ha qaado ama Dhulbahanta ha qaado ama maxaa la dhahaaye jini ha qaado, in lagala wareegay ahayd xaal maris, laakiin in loogu maa boob qalad waay abo.
Okay, sheekadii weli way socotaa, sheekadii weli way socotaa, dhegeysta marka.
Marka maxaa dagaal keenay?
Aniga hadduu gacan iska daa fartiisa hadduu soo taago 10 jaraan jibina, 10 hal mar xataa ma jibinayo.
Ha. May, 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 dagaal.
Hadduu gacan saas xataa saas hadduu soo dhaho xoogila soo raadsana.
May, war may dagaal. May, dhegeyso, reer magaal baa tag, reer magaal iska dhig.
Ani aabbaha waa caawiyey, dhegeyso Cabdirasaaq, dhegeyso, Aabbaha waa caawiyey, waa soo kaxeeyey, Soomaali baa tusay.
Dagaal ha. Waa lagu
Haddoo rabo aniga nasab iyo qabiil igama wadanayo, aniga qabiil kuma soo wadin, Soomaalina ku soo waday.
may qabiilka
Haddoo ii imaado sharci ii keena, sharciga kula wareejinaa, booliiska kula wareejinaa.
soo socda.
Yes, lacagtaa sheegaysaa millions haddii la siina, I don't care. Ana lacag kuma raadinayn.
Tartiib marka isdeji.
Waa ku dilaya ani soo idinka dhinacaana boor kasoo dhirgay intaa dhamaa ma jeedid aabbahay maa nin raga u gondi jiray feero waa taqaanaa. War aniga dad bistoolo wata xataa tuxunta wataa darbu qaadanaa wallahi. Wuxuu ku dagaal no wuxuu ku hadlaa ka xanaaqano. Waxaa ku dhahay ilaa hadalaa ku dhahay sifa sharci iga qaad, waa ku dilaa oo dhawaana kaa qaada. Way dumada xanaaqso nin raga idinka ku dila.
Meeshii waa Meesha gudaha waay.
Ima dhihi karin.
War maalin kasta anaga dad baa halkaas uma jooga lacagta taalo dad baa maalin kasta
Markii hore waay.
Waxaa niyo herbaadiyaashaa niyo anaa aqaaniyo.
Anaa Cabdirasaaq soo intuu joogo. Xoolihiis qofaa kula dagaalaya maa baxay soo.
Ani dagaal maba ribiba. Anigu waxay igu dheheen lacagaan kuu soo dirnay u doon aabbana soo kaxeey. Okay aan ku dhahay okay aabba hadday qaadanayaan waa ku wareejiha ilaa wiilkoo dhan hadduu imaado xataa iska daa asir qabiil sheegay hadduu yimaado xataa kuma wareejina asoo sharci wadan waddadaa ka soo qaado hoomaliska ku tuureen. Okay, waa ka soo ximbaara waa ka keena Soomaaliya tusa Soomaaliya u kacday fakin hadda may marka qabiil kusoo raadin karaan ay xoog igu wadi karaan. Aniga sharciga ii keenaano wadda sharcigan joognaa waa u qorayaa waa ku wareejiyey booliiska iyo militariga ha wacdaan laakiin xoogga dawtaan aniga waxay ka maqaadaan laangaabyaashan.
Ninkaan marna waa adeerka, marna waa aabbaha, marna waa walaalka, intaasoo xaq baa ugu leedahay.
Yes, thank you.
Adaana soo kaxaystay, adaa khayr Allaha kaasi tartiib.
Abo fiiri wuxuu ugu dhahay Cabdisa adan dhegeyso waxa iga xanaaji dhiiggii kicii waxay tahay waan fadhiyey kaamirada makaa leexiyaan ku dhacay wada hadalnaa markaasuu ugu dhahay kaamirada iga duji waa ka dujiyey waa ku garaaca ku dhahay soo wareeji.
Xisaabka
Yes, lifea saarnaad waxaa i daawanaysa 1000 qofood. Adig gudaha ana uma baan intaas kaga difaaca kaamirada xataa uma baan taasaa ugu filanay bilaa witness wallahi saa u garaacaa ku dhahay wallahi wuu yaabaa wallahi haddaanan idabgii barina ku dhahay bartay rag ma dhalin.
Nimankaan rasiid soo
War ana gacanta iga horreysana hadduu nin xoog ila yimaado hadduu af ila waa la hadlayaa ninkii gacan ila soo aado labada gacmood jibiya. I don't care, waa iska difaaca self defense jira waddanka. Nin hadduu saas kuu taabto afkiisa ha ka hadlo hadduu gacan igu taabto gacan iguma taaban karaan.
Aniga waa kuu sheegay, waxaa kuu sheegi karaa waa kuu sheegay. Nimankaan rasiid markay kuu idiin soo diraan ii imaada.
Abo meesha lacag Okay, xafiiska waa kaaga baxaynaa horta dhegeyso dhegeyso xafiiska waa kaaga baxaynaa.
Anigoo daxfiisi qaylo uma rabo.
Horta meeshaan waxaan u maanay sharciga raacina aabo dad ama kugu daraa
Mar alla markaa May adaa
haddaa wax kugu daraayo sharciga ayaan kula tegaynaa adiga si sharcigan kugu wareejiya ani xoog kuguma haystid. Ayagaa meesha lagu ballamay sarabay sameyn baan haddee aad maaragtay tiraahdo igu wareeji qof weyn oo noolaa taa kugu wareejinaan mataqaanaa haddaa igu wareeji tirahdid waa kugu wareejina laakiin xoog ma jiro ani xoog kuguma haystid.
This family dadkiina waa soo socdaan. Muhiimadaada waxaa la rabaa faamilkaagii in gacanta lagu wareejiyo. Ninkaa shaqo wanaagsan buu qabtay, waa ku mahadsan yahay.
Ana ninkii waa ku dila dhahayo.
Horta ma madax tiri shaqada aa qabatay anagu maanu qaban.
Thank you. Birshadna thank you dhaha waayo.
Waa mahadsantahay wallahi.
Yes, ani xoog kuma haysti xoog kuma soo wadan aniga Soomaali aan baray ha yimaadaan.
Warnimaya oo odaga waa ujeedin miskiinka. Odaga muxuu rabaa maxay tahay? Odaga waa jaqiiq waay. Waa daalan yahay.
Abo ma hadli karaa ani Xasanow?
Haa, waa daalan yahay miskiinka.
Wiilka waa Wiilkan yarkaa waa laga gardaran yahay. Odayaasha waaweyn usoo fafakanayaanna way gardaran yihiin. Wiilka shaqo fiican uu qabtay wuxuuna ku suud garan karaa oo isaga ku dacweyn karaa sarabka loo sameeyey because lacagaa lagu soo diray odayga loo soo diray usoo qaadi la dhahayo oo lagu sarab garay uu ku dacweyn karaa hataa odayga dariiqa uu soo qaatay marka hore maysan raadsanin. Way ka gardaran yihiin, 100% ay uga gardaran yihiin. Hadday rabaan inay raadsadaan meelahay awal ku tuureen ha ka raadsadaan. Markuu banaanka taagnaaba lama raadsanaynin. Aad iyo aad aa looga gardaran yahay wiilka. Haddana gacana lagu qaada xoogaho wax fiican ma aha inay isku xishoodaan. Waa wax meesha joogo xoolaba waa wax meesha joogay. Acuudu bikalimaat illaahi taamaat usi abo dadka waaba xanaaqaan dhiiggaad ugu kacay.
Xasanow, codkaada ashida waabo ninkan hadduu codkaas oo ku dacweeyo wuxuu ku helayaa lacag maxaa yeelay
Kiiska ah codkii ah hadaaya aad sheegaysaan ka dhex raadinayaa dad lahayeen waa dagaalamaynaa maa ku dhex jira?
Yes.
Maya, waa ku jir, waa jooga qolka kale, qolka Xasan anaa joogay markii la duubaya.
Haye.
Abo waxa waaye qolka horta mi Cabdiya waxaa kasoo bilowmay sheekadan oo wiilka taraabka loogu dhigo qolkaasuuna jooguu saarnaa isaga.
Fiiri. Nin reerkiisa kaxaysta iska soo qoreen.
Markaas waay marka la
Fiiri, nin reerkiisa kaxaysta reerkiisa 5 sano banaanku yaalay maxay u kaxaysan waayeen? Su-aashaas ka jawaab.
Markaasay waxay ahayd baa la yiri waa ku dilayaa.
Wuu arkay inay Deeq Geesoodka hadda kuu saarnaa iyo hadalkuu baasgaraynay waxay ahayd wiilkii jambalaa loo tuuro, waa laga watayo sidii wiilkii inuu wax ku raadsanayo kale. Horta wiilkaan danka muu lahayn odayga, oday asaga aan loo dhowaan karin oo qof bini aadana agtiisa uusan gacantiisa saari karin buu gacanta saaray. Taankii inay dhahaanay ahayd. Reer abtigay Hartiyow, waad ceebowdeen, maradana waa idinka dhacday, sharaf iyo karaamana ma iina samayn. Haddaad sharaf leedihiin, ninkaad aragtay ee saa aragtay u uraayay ee meesha aragta joogay, inta u qubeeyey, dharka u xiray, ummadda Soomaaliyeed soo dhexgeliyey waxay ahayd
Hoteelka seexiyey ugu dar, hoteelka seexiyey.
Abtiyaal, waxay ahayd hadda gobonimadii laysku ogaa inta u tagtaan inaad thank you tirahdaan, madaxa cumaamad ka saartaan, reerkiina aad wadataan bay ahayd. Laakiin sharafta waa idinka dhacday. Wiilka waad u dhaarateen, innagaa maqlaynay markaad timaadeen, sharaf kumayna imaan. 10 nin baa usoo wadateen oo waaweyn oo rag xoog la weliba ah, ma fahantay? Asaguna wuu isdifaacay. Kadib buu qolkaa kasoo degay, qolkan uu furtay, qolkan waay waxa ay ka dhaceen waxaan oo ninka meesha iska leh jeerteena haalahu lahaa ee xawaalada ah waxay dhaheen isdeji markaasay lahaayeen. Laakiin ninka buuran ee kow dhaarta waday banaankuuba taagnaaba, waaba dhaaranaya isagu. Waxa waay meel karadooye iyaga joogeen iyo banaanka, banaankay markii hore ugu yimaadeen marka, ma fahantay? Calaayi xaal, tagoo wiilka soo maslaxeeyo, raalli ahaada dhaha, sharafta taasay ku jirtaaye. Gobonnimona ma aha, dhaqan Dhulbahanta'ana ma aha, dhaqan macnaha Hartina ma aha, dhaqan Daaroodna ma aha. Ninka odaygiinii seefgareeyey inaad cumaamad saartaanay ahayd, laakiin inaad qabiil ku asraaqdaan oo meelaha aad taagtaagnaataan oo wiilkii aad ku ceebaysaan oo Hawiye Hawiye aad tidhaahdaan oo Deeq ugu horreeyey, aad bay qalad u tahay. Islaamnimona ma aha, sharafna ma aha, sharafna kuma qaadanaysaanoo shalay idinkoo buuxa magaalada Kanada, idinkoo buuxa baani Hawiyaha banaanka wuxuu ka soo qaaday islaamnimo, ilaan diin iyo islaamnimaa lagu koriyey. Odaygaas soo waday oo Soomaali dhex keenay, u tagoo raalli ahaada dhah. Ninka beenta aad ka sheegaysaan aan leedihiin heshiis baa lagu tegay, wax heshiis lagu kala tegay male, annakaa fiirsanaynay. Wiilkii wixii markii booliiska ay yimaadeen oo weliba in badan loo dhaarinayay, ay mar dambe xataa maqaayadda la galeen, meel maqaayada ku dhegan meesha oo baalki xawlaada odayga waa fadhiisanaya oo odaygii maqrib dukaday oo la sugaya booliiska ay ahayd. Wiilkana gacana xataa waxaan u malaynaya waxbaa gacan ka gaaray markii faktii hore oo dhibaatadu bilaabatay. Marka kaga degay, laakiin sharafta ka xigo hadda weli dharka hadda waa dhaqan kartaane, Harti ow dharka dhaqda u taga ninka weliba Dhulbahantow.
Maya, abaay, raalli ahaa, one second leen galayaa, waa degi rabaa. Dhuuxa James gaara kuu salaamay, gabar soo ra'yeeyo. Waxa waaye meesha horta waxaan ka cambaareynayaa nimanka lacagta diray ee beenta u sheegay ee Dhulbahantaha ah. Waxba aniguna naag Dhulbahantaha halkaas ka hadlaysana waanahay. Aad iyo aad baa u qaldanteen oo loo qaldamay. Maxaan ku dhahay, walaalihiisii iyo tolkiisii, qofka ilmihiisa waa 20 jiro, way ka waaweyn yihiin, 27, 28, 9 ilaa 30 ay jiraan ninka ilmihiisa. Aniga aabbahay oo maanta jeel ku xiran Maraykan anuu dhex jooga, aabbahay oo jeel ku xiran, muudka galaa boya, aabbahay oo jeel ku xiran ma ogaan kari miya maalintuu soo baxaayo? Jeelka makusoo fiisas garayn jirin miya ciyaalkan? Ciyaalkan intee ka imaadeen? Buurbuuro caarboora kasoo dhargoo la sheegayo intee ka imaadeen? Aawe aabbaha jeel ku jiro? How you don't know aabbaha meeshuu joogo? Aabbaha waa inaad ka war haysaa jeelkuu ku jiro, waqtiguu soo baxaayo, qolka u diyaarisid, everything you have to fix it. Maaha ina aad tiraahdo maxaa lahaaye ilmahan yeeyihiin iyo intee ka baxeen. Aad iyo aad u cambaaraysan tihiin, waa cambaaraysan tihiin. Maradiina inga dhacdayna saa usoo ceshanaysa idinkaa taqaaniin. Halkaas aniga aan uga baxayaa, raalli ha liga noqdo. Salaamu calaykum. Gabar saro luuqa hadhowta isku soo gelaynaa, habreer macaanta ayay macaanta.
Xasanow, qof kale u dhiiba boor.
Yaa ku darsanaya wax marka? Mase waa iska aamusantihiin bas?
Nin anaa ku darsanaya haddii la hadlayo.
Haye.
Waxa horta halkan waxaan ku aragnay markaa Deeq aa keentay, waxay lahay, waxay rabeen way sheegeen, ma garad? Waxay dhaheen odaygaas in loo dhiibo wayna isku fahmi waayeen, ma garad? Aniga hadda waxaan u arkaaba odayga hadduu iska dhiibo wiilkan yar dantiisu raacanaya, hadda qaylada iyo buuqa wuu iska dhaafayaa. Laakiin Soomaali ahaan ninkaas wuxuu naga mudan yahay, ama Daarood ahaa ama Hawiye ahaa ama Soomaali ahaa, ninkaas in loo mahad celiyo oo loo mahad celiyo yahay anaga, ma garata? Intaas looga baxaya.
Haye, waa sheeko cusub waa.
Marka dad baan soo qabanayaa, marka qof walba ra'yigiisa saa iska leh. Kulley qofkii hadlayo waa siinayaa.
Xasanow, Soomaali Soomaali waxba kama gelin. Soomaali waxa waaye way caawisay, laakiin wiilka run ma rabtaa? Meesha annagaa joogno wiilka qabyaalad baa loogu tegey. Ani qabiil Soomaali Kale ma jecle.
Safiya. Nafsiga naga daaq, hadal haddaa hadlaysid ama muud gal.
Hadlaysa,
Nafsiga waa ceebe. Haa, haye.
Kuu sii waday. Waxaan ka wadaa Soomaali wax kusaysa maa. Soomaali ninkaa way caawisay, laakiin wiilka markaan saarnay qabyaalad baa loola tegey, wiilka dhib baa loola tegay. Niman buurbuurina weliba xoog leh oo loo diyaariyey oo rag uu lahaa caanaboora cabay, raggaasaa meesha u taagnaa. Kow iyo laba iyo saddex iyo afarna aan ahayn oo tiro badan oo kaamirada iga leexi lahaa. Gabadha la leeyahay gadaal bay ka timid oo 3 bil bay joogtaa, waa gabadhii daraad wiilka guriga la joogtay uu ku hayay guriga, macnaha hoteelka uu geeyey oo asaga la dhalatay. Inay marka dad soo wataan, ninkaa aragtoo dharkaa aragtay wasaqda qabay oo gacantaada aad kala wasuusaysay, ilaah baan kugu dhaari, ninka uu cadayey oo dhar u xiray oo aabba yiri ee xabadka gashtay, saa in loogu jawaabo Soomaali wax kusaysa. Wuxuu yidhi Soomaali oo dhan, Soomaali thank you ma dhahayso. Soomaali way caawisa, laakiin harti baa laga rabaa, weliba Dhulbahantaa laga rabaa inay ceebta iska soo dhaqaan. Runta ha la sheego, waa in run la caddeeyo. Anuu qabiil kale ma jecli, Daaroodna way dhaleen, Hawiyena way dhaleen, laakiin khaladka iyo xumaanta waa in la iska qabto, runta la sheego. Wiilkaa qabiil baa loogu tegey. Nimankii qolka la saarnaa markuu ka degayey, maxaa la dhahaa ninka Mo Cabdimaa la dhahaa, Miya Cabdimaa la yidhaahdaa, iyo Deeq Geesood, si akhlaaq darra ah ay wiilka ula dhaqmeen. Markaasuu ka degay, uu yidhi masaana waa ina ka tegaya. Markaasuu qolkiisa soo furtay, laakiin markii hore qolkaasay wada saarnaayeen. Ay dhahayeen, maxaad ugu dhegaysaa wiilka ood ku qaraabanaysaa, iska dhiib wiilkani, nin dhalinyaro oo shaqo tegay wey, muxuu ku haystaa odaygaasuu ku falayaa? Odaygaad aragtay oo qofna uusan ag fariisan karin.
Oo wuxuu dhalay iyo islaamihiisiiba soo tuureen dheh.
Ma la ag fariisan kara odayga? Ma qof baa gacantiisa saari kara? Anigu wallaahi waaba wiil barakaysa, Ilaahayna khayr ha siiyo wiilkaas, sharaf iyo karaamuuna agteena ku leeyahay.
Haa, Safiya, haye Safiya, muud ka soo bax.
Haye, asalaamu calaykum kulligiin, waa idin wada salaamay.
Calaykum salaam, ku soco.
Horta markii hore Hodan ay dhihi jirtay nin baan jeclaay, Axmed baa la yiraa, hebel baa la yiraa, saan buu ahaa, Cabdikariim baan guursaday.
Baariya noo imaanaysa, sugbal aan qofku
Arrimahaas ya.
Baariya, baariya, warbixin la siinaysee, qof ha u dego marka.
Anaa u degaya abti, anaa u degaya.
Haye, haye, baariya, gacan soo taago marka waa lawaaliya noloshid caawe.
Haye, ma ku socdaa mase?
Ku soco.
Marka maalmihii ay ku hadli jirtay oo bulshada dhan ay soo jiidaysay, waxay ogeyd in arrintan ay imaan doonto maalin maalmaha ka mid ah. Wixii dhici lahaaba way samaysay, waxay noqon lahaydba way noqotay. Hadda alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Safiya, waxaa waa update ugu dambeeyey baariyayaan siinaysa u kaada. Baariya, warkan sii, waa joogtay, internetka dhan waa kaa xumaa, maxaa qaldamaa? Bal marka naga dabagee xaalka ugu dambeeyey.
Meesha oo ay joogeen ba waxay ku jireen hog bay ku jireen, ma garat?
Haye.
Hawadaa ka xumeyd. Marka anyway, meesha waan tagay, laakiin duqa hadda waa la kaxeeyey. Walaashiis macaan oo wadanka 3 bilood joogto, magacayga waxay dhahda runta meesha ka buu la joogaa, ma garat?
Haye.
Marka ninka walaashiis uu la joogaa, wuu nabad qabaa. Marka wiilka hayana wuu tegay, waa lagala wareegay. Booliistana waxay dhaheen wax dhib ma imaana, dadka iska lahaayaan ku wareeji.
Haye.
Waana la lagu wareegay. Marka saas waa.
Maxaa dagaalka keenay? Laakiin wiilka dagaalka lagu qaada maxaa keenay? Asamaa dhib sameeyey? Nooga dhac bal arrintaas.
Maya, wax maya, wax dagaale ma jirin. Fiiri Xasano, ani meeshan ma hadli karo kow leh.
Okay, haye, waa inoo markaa hadli kartid aan is wareysanaynahay. Safiya, ku soco. Safiya, ku soco.
Haye, mudka ka soo baxay warka.
Ku soco.
Waxay ahayd intaasoo dhan waxay u sameynaysay maalin walba taxane ay ugu dhigaysay jacayl iyo waxyaalo aan soo jirinin oo nin hore oo ka dhintay oo ka tegey. Nin 15 ciyaala ma loo dhali karaa? Nin aadan habeenna jacayl aadan u haynin looma dhali karo, lalamana joogi karo. Waa aarsaday waxaanaan yeelay marka ay leedahay, ma aysan rabin inay aarsato ama ay wax ku subisa ee waxay rabtay nin kale ayaa u diyaarsanaa, ninka kale u diyaarsanaa say ku raaci lahayd. Calaa ajligeed waaye ninkan waxa banaanka loo saaray, loogu daray inuu noqdaa dadka muxuu ahay oo homelesska ah.
Marka homelessnimadii, alxamdu shukri bilcaalamiin, Ilaahay baa dad u diray. Wiilkaasaa soo kaxeeyey, bulshadii oo soo dhexgeliyey, dadkii oo keenay. Maanta waxay tahay in muxuu ahaa bulshadii uu dhex keenay ayaa isla wada kacday ayadii. Marka inay afay ku hadasha maanta maba lahaba, because shalay xaggee ku ogeyd? Maxay ka leedahay? Mideeda kaleeto waxay ugu dhaaranaysaa wiilashaydaa jooga Canada, wiilashaydaa muxuu ahaa booliis ah, wiilashayda waxay kugu samayn doonaa. Warkii ay shalay ku dhaaranaysana waa midka hadda caawa ay la timid. Aniga waxaan leeyahay, haddii aan la hubinin yaanan la siinin odagaas ilmihiisa iyo reerkaba, waayo hadday ka naxayaan shalay maxay u soo wadan waayeen? Shalay maxay ceebta isaga dhaqi waayeen? Shalay maxay wax ugu qaban waayeen? Maanta waxay rabaan maamadii shalay leed maanta waa aargutay in ayada ay naftirkeeda u dirsato, ay tiraahdo ii keena, gacanta ii soo geliya. Hadda wuuba noolaayo inaan nololaba jiri doonin, wax kastaa dhacayo. Aniga inaan ku xadgudbo qof bini aadanana ma jecli, laakiin waxa muuqdo ayaan u jeednaa. Waxaan leeyahay, haddii loo geeyo walaashiis ay run tahay, waa alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Haddaan loo geynininne, waxaan u malayn doonaa inay aarsasho ka imaan doonto arrintaas. Waana ka baxay.
Sababta ugu imaanaya maxaa waay marka?
Ya.
Aarsasho maxaa keeni karo?
Aarsasho waxaa keeni karo, ewel ma ay lahayd waan ka aarsaday, waan ka aarsaday.
Wiilka ciddiisu aada hadda ayada lama joogay.
Hadduu aaday eedadii oo aadaa lagu yiri, eedadii ma runa ma eedadii oo la dhalataya mase waa eedo beenbeenoo loo soo sameeyaa? Og yaa caddayn karo? Waa inaa weydiisay.
Walaa baariyey Noo caddeyn lahayd, laakiin ma naqaana.
Baariyey waa hadda waa ku jirtaa, ha caddayso.
Baariyey ma hadli kartaa hadda? Ma hadli karay dhahday.
Teeda kalena habeenkaas waxay dhahday ogeed oo telefonka waxay dhahday haddaa dili kare, waxay dhahday waa dila ay dhahday ogeed qofkeed waa lahaa.
Yes, waa ogaa.
Teeda kale fiiri Xasan, ani waxaa la yaabanahay, qurbo waa joognaa, qofku waa ognahay waxaa la xiraa waqti sharciga xirnaanaya, saacaduu xirnaanaya. Waxaa leeyahay qofku waxaa la soo daynayaa Febraayo maalintaas hebel. Ilmaha way ogaayeen moogtahay. Ilmaha xataa waxaa la ayaga guri ka saaraa la dhahay kiiskan oo abuuska xataa way la ogaayeen. Marka social media markay arrinka imaadeen oo arrinka social media oo la qarxiyey, dadka qof waxaa la maqasaysaa dameerka waddada maraya daduu leeyahay, laakiin Soomaalida abuse badanaa ka qarsoon. Maxaa yeelay hadda qabiil ahaana loogu soo hiiliyey. Aniga ciyaal Xamar aan nahay, ciyaal Xamarne aabbayaasheena haddii xataa oo isku dhacan familka waa isku celinaa oo aabbo meelaa la dejiya goys ah haddii xataa hooyo ay rabin. Laakiin dadka aniga dhaqanka cusub dadka keenay, I don't know wallahi, aabbo saan loo yeelayo oo noloshiisa la abusayo ishvaashisnish. Marka qaata, soo dhawaada qolka, soo follow gareeya, sharena dhaha.
Salaam ani Xasano.
Aabaheed loogama
Faadu ma joogtaa?
Haa, waa joogaa. Horta walaalayaal dhammaantiin waa idin salaama.
Yaa waay qofkaan?
Ah, Xasan.
Igu xiji abo, Faadumo igu xiji walaalkee.
Hay hay, Faadu ku xigso.
Walaalayaal, horta barnaamijkan horta walaahi wax badan oo laga sheega mala, waxaa waaye qiso yaab la waaye. Laakiin aabbaha Soomaaliyeed aniga waxaan leeyahay horta aadaa loo dhibaateeyey. Waxaase mucjiso leh oo aniga mucjisada maskaxdayda ka hadlaysaa waxay tahay 13 cunug uu dhalay inay hal wadan la joogaan uusan hal xaba ka faa'iidin. Taasaaba waxa mucjiso leh ahba. Iskaba dheeba laba ama saddex inay yaryihiin, inta kale ma waxaa la waayay hal qof oo aabihiis qol uu degan yahay dhinac ka dejiyo oo dhaho aabba kaala aniga ila noolow? Kulligood ma waxay noqdeen waxaan jirin oo baktiya may wada noqdeen? Waalidnimadii ma wax laga bedelay? War dadkan maxay ani ciyaalka waxaan aaminsanahay hooyadood ay la duubteen, aabbaha Soomaaliyeedna waa laga hiiliyey. Aabbahana weligiisu dhibanaa, sababtoo ah nin dhan oo aabba ah oo lagu yiri 15 cunugoo hooyadan u dhashay ay nin iskale intay soo fadhiisatay YouTube ay ka sheekeynayso taariikhdiisii, nin kale taariikhdiisa laga sheekeynaya. Kan waxaa laga soo qaaday qof aan jirin oo nooleen, sababtoo anaga ninkan haddaanba maqloonaaba, ninkan nalkaga sheekeynaya haddaa maqlonay. Allah u naxariistay aabba dhinto Axmed la dhahaa, anaga historigiisa nalkaga sheekeynaya iyo jaceylkiisi iyo dharku wato iyo socodkuu socdo iyo steelkiisi iyo. Marka aabbahan hadduu xatee maamadan qabana dhibanu iska ahaa weligiis alihiis, dhibanihiina dhibano kalaa loogu dara. Waxaase la yaab leh ilmahaas waalidnimo inay sheegtaan iyo inay caasi yihiin. Wallaahi inay caasi yihiin cid ay shaki ka saarantaha male, waxba yay daha isku rogin. See aabahoodii dhalay ayagoo wadan la joogo siduu saas ugu ekaan karaa oo haddana lagu leeyahay kansar uu sii qabaa, lagu sii leeyahay rafaadka ka muuqdo? War waxaan ilmo ma ahana, Ilaahu kuwaasoo kale ha naga dhigin, ilmahaynan saasoo kale ha naga dhigin. Wallahi wax laga ilxumoodo waa Wadankii haddana la joogaan lagu leeyahay. Meel kale hadday joogi lahaa ciil maba qabi lahayn. Wadankii la joogaan lagu leeyahay. See wax u cunayaan? Aabahooda saa arku u yaalo. Walaalayaal, ku socda, aniga yaaba ilaa nuqsee.
Ma ku socdaa?
Haa, ku socda.
Walaasha waxa ka dhawaajisa horta hal dhibaa jirtaa. Ciyaalka qurba haddaad joogto oo hooyada ama aabaha kala tagaan, ciyaalka whoever soo koriya ciyaalkaas ay jeclaanayaan, qofka kalena way ka tegayaan. Sida qurbaha oo nolosha saas weeyaan. Midda labaad, odayga asaga tahay is addictive, ma garata? Wuxuu qabaa, asaga afkiisa ka dhawaajiyey inuu qamrada cabo, ma garata? Oo Ilaahay ka soo hanuuniyo. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeyaan, waxaa lagu leeyahay, walaalo, ani waxaan u maqlay weeyaan, I don't know them personally oo garan maayo, laakiin waxaa leeyahay ciyaalkiisa aa guri dejiye. Ninkan waa wuxuu qamru cabaa. Marka ciyaalka habeenku imaanaya, marka dambe way isfahmi waayeen, ma garata? Marka dambe that's how he is outside baa la dhahaa. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeyaan 13 ciyaal adoo leh, at least one of them waa caawin karaan. Waa saa sheegta, waa run, something is off, ma fahamta? Wax baa jira oo anaga aan garanaynin, laakiin qof walba oo Soomaali ama bini'aadan ah waa ujeedaa.
Fiiri aabbahan hadda, fiiri aabbaha marka la wareysanayay, aabba madax adag oo qaab daruuma ekeen. Habeenka hadda Daahir qolkiisa uu joogo, aabba in calashaan qof ma u adka dadaa waxaa jira moogtaa nuuc mina jabana. Aabbahan si uu aabba degan oo maasha Allah u egyahay way ka muuqataa, ma fahantay? Laakiin waxa la yaab leh aabba saas u eg u duruufaysan, wax lala yaabo waaye.
May, asaga ma dhib badno. Dhibaatada keli uu qabo waxaa weeyaan waa wuxuu qaba addictive, ma garata? Khamradaas weeyaan. Marka horena asaga wuxuu dhawaabay, asagaaba cadaysta, wuxuu dhahay ilaa Eritrea baa ku cabi jira, ma garata? Marka
What sanad oo problemka keena marka waayahay ilaa inta
I don't know. That's what I want to know is too, like what,
Do you want do you want do you need, maxaa la runta ma rabtaa inaa ogaatid?
So that
Odagan waxay imaadeen 2020, adiga 12 years ay joogaan wadanka reerkan, okay? Ilmaha most of them ilmo waaweynay ahaayeen, ilmo meesha ku dhashay oo beebiyaal ah oo wadanka la wada ma aha, waa ilmo aqli leh, you understand?
Right.
Marka 12 sano ka hor, 12 sano cunuga dhashay, hadee cunuga dhashay gadaal 12 jir waay maanta. Fiiri, aawa gabadhii? Sug abo, hadalka igu soo celcelin, maskaxda lusgareyne. Hold on, hold on second, hold on second. Waxa ani ark waxa waaye oo wax macquul oo sax ah ka sheekeynayo aniga oo lasoo arkay waaye. And abaayo waxay dhahday haa.
Muudgal magaciisi gabadha markay hadlayso muud kala gala.
Marka
Waxaan rabay inaan kuu sheego gabar oo ka shaqeysa shelterka uu ka shaqeeya hoos ku jirtaa, Xasanow, oo soo qoraysa.
Sug, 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 sug.
Aawo magaceed?
Degaya hal mar ina
Ayaan baa Ayaan Maxamed hoos bay
Xasan, anaa hal mar u degaya keliya.
Ayaan kursiga Soo gal.
Shelter maahane, sug.
Ay.
Anaa hadlaya, Xasan, oo laba waa ku degayaa.
Sug, waxbaa degna noo taagno meeshaade. Ee 12 sano ka hor waaye gabadhiisa weyn oo nin Eritreana qabo. Aawa gabadhii dhees Xasan abaay adinahano Xasan, Xasankay ka sheekeynaysay, Xasankay ka sheekeynaysay oo atooraha lagaaga dhigaayo iyo
Axmed, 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 Axmed waa aba Axmed kana la laqsiiye.
Axmed iyo asaga waxaa waaye first cousin waaye. Can you believe that? Laba ilmo adeera waaye.
Oo laxmi ah.
Oo laxmi ah, laba aba kala dhashay. Wixii yaqaano Muqdisho baar Cagaweyne ninkii lahaaya adeerkood run ah reerkan, okay? Waa reer Baydhabood, waa nin maskiin ah oo canjeelada duba ninkaas oo ahaa. Qamrigiisee ilmuhu ka haye midhaade habeenka markuu guriga adduunka kala rogo qaadkiisii xoogaagiisa isku seexanaya midhaa way siin jirtay dee. Waa wax laiskula dhaqmi jiraa baa.
Maya, markiisa hore wuu cuni jiray, ma hadduu xumaaday arninka in laga aarsanaya way muuqataa.
Abaa.
Habeenkii kow qolka ay soo qabsanaysay waatay ku dhehaysay magaciisa xataa in la sheega ma jecli inaa maqla. Waa ogeed habeenkay u horreysay maamada say xaaladeeda ahayd. Marka hadduu uu xoogaa soo jilcamiya qof bini aadan soo noqday. War ninkaa nin bahdilan oo la dhibaateeyo u egyahay. Walaal naga daayo.
Hadda waxa dhibaatada keenay last 5 years, waxaa dhibaatada keenay iyo 6dii sano iyo 7dii sano ugu dambeysay, awalba jaalka intuu aaday soo celin jirtay inta qamriga dhijisay xareyso ee markii dambe waa ay kufsaday tiriye. Waxa dhibka keenay niman kale iyo adduunyo kale, you know what I mean, iyo jeceelkii iyo faaraha iyo meesha wixii lasoo taagtaagayo, madaxa koofida kor loo taaganayo, you understand? Ninka de waa nin rag ah oo 16 caruur meeshaas kaaga dhalay. Gabadhiisa curad, gabadha curad ay dhashay, hormuudka galbe waxa soo galayo, gabadha curad waxaa dhalay Xasan, maxaa la yidhaha, Axmed. Axmed ma waa wixii odagii. Gabadha curad waxaa dhalay walaalkiis, waa soddon iyo dhowr jir, waxay degan tahay Canada. Maxaa qaldamay?
Maxaa qaldamay dheriga? Maxaa karkarka ka keenay?
Odayga ma dhala miyaa gabadha Faadumo?
Faadumo ma aha, Faadumo wuu dhalay mid ka weyn jirto.
Faadumo midaa ka weyn?
Haa, midaa ka weyn.
Oo Axmed waxay u dhashay miyaa iyada?
Faadumadaa u dhashay wixii ka dambeeyo.
May, Axmed odaygii dhintay Axmedaa la dhahay, cunugay u dhashay miyaa iyada?
Gabaray u dhashay, gabar.
Hal bis, hal bis, hal bis, hal.
Hal Gabar dee, haa, hal gabar 30 iyo abafay jirtaa, 36 iyo 35 ay jirtaa.
Waa laba. Laba. Labay u dhashay, labay u dhashay, laba.
Laba miya? Ma ogi wax u dhashay, laakiin ilmee u dhashay, waana walaalkiis oo ina adeerkiis oo ahaa. Horta reerkan Windsor ay yimaadeen, guri house ay degnaayeen. Gabar oo ani vacation meeshuu tegi jiray, dhuuxa waa taasaa, way joogtaa, markhaatay ka tahay. 3 saac ay ii jirtaa, maalin walba waa tegi jira meeshaas. Dharka caruurta gabdho badanuu dhalay odagu, gabdho badanuu dhalay odagaas. Gabadha waxay ugu tiri gabar reer Xamara ayaa islaantan ku oo maxaa la dhahaa uu qabo business kula jirto, alaabay u geegeyn jirto, waxbay u geegeyn jirto. Anna waxay ugu tiraa reer halkaanoo Dhulbahanta ayaa yimid. Anna Dhulbahanta ah, reerka Dhulbahantanimadaas odagaasaa u jeedin waa arkay nin dheer oo madow oo cata ah oo ahaa. Xoogaa markaa suuqa adeer soo bin wax marta ahaa, ilaa anigu Maraykanka ka tagaya, gabdhaha baatiyaal iyo dhar iyo waxbaa sii qaadqaadi jiray. Marka meeshan de waa babligoo de wax kasta afka iskama furan karnee.
May kor ka goosa camal, xoogaa xoogaa ku dardar, ku soco.
Marka abaayo.
Waa la fahmaa, adi ku soco.
Haa, marka reerka aniga 12 sano ka hor markaas ayagoo cusub aniga igu horreysay, waxayna ahaydaan jeclahay 2020 28 20 20 2010kii meelahaas, 2022kii meelahaas ay ahayd. Adiga labaad toban iyo labadaas sanaa kasoo wareegatay markaasi cusbaan reerka lasoo dejiyey. Qoftaan ninkan jikadu ku jiri jiray, ani ibidkee nin Dhulbahantaa jiko ku jiro ma arka ani hooyadeed.
Waxyar anima kaa qabsadaa, dhiigow?
Soco inaadan dhiiga ku soco.
Waxaa dhacday aboobayo, dadkan waxay imaadeen 2013.
Ninkaan nin Fiiri, wax yar waa ku siinaya hadalka aa qarinayso dhan. Gabar oo iyadoo cod looga sheekeynaya ama kugu daaraa iyadoo la garaacayo, ninkan waa la garaaci jiray, guriguu dhaqi jiray, waxaas le adiga hadda wax weyn ka dhigaysa, waa duubantaa, waa la hayaa cod. Ku soco.
Garaacid kama hadlaayo.
Ma furno, ma furno.
Garaacid kama hadlaayo.
Ma la furin xataa, Hodan, ma furno. As ma furno.
Maya. Garaacid kama hadlaayo. Ninkan guriga reerka asaga wuu dhaqan jiray, Soomaalida garanin, laakiin nin oo Soomaali ah oo intuu ku imaado canjeelo ama jiko kuu duwaa ma jirto abo. Sida runta ah waa isku naqaanaa, Soomaaliyaa nahay. Habaraa jiko ku jirto, habaraa guri kala gareynayso, habar ninka halkaasaa wiilasha wiil wiil la dhahaa, laakiin ninkan reer Baydhabo.
Way ka muuqataa odaga inuu wax kasta waxaa sameynaya wax caadi la ta sababta suu beesaan u yaa ka helaban.
Naagtaan ninay raacday adiga, ninka wuu maseeray, wuu dilay, wuu dilay waa laga yaabaa, soo cabsan wuu dilay waa laga yaabaa, ama ha cabo ama xashiish ha cabo ama kon maxaa la ka geedaha la isku duro ha isku duro, ilmo yaryar oo waddan ku dhashay ha is wada duro, you know what I mean? Rehab la geeyaa. Qofkaa rabti waa dhaqan kartaa aboo. Nin walbo meel taagan oo suud xiran naagaa soo samaysay, wuxuu hoosta ku watan Ilaaha og, soomada garanin. Hadday dad yihiin intay xirxirtaan ay qabsadaan waxay geysan lahayn, maxaa la dhihi jiray, rehabilitationka ay kasoo dhaqan lahayn, ay dhaqdhaqan lahayn. Way ka daashay. Maraykanka, Canada joogtaa naagtaan, ma fahanti? Ninka wuu maseera dhimdhaadee, wuu qaraacay niman iyo waxbuu ku arkay nin adeerkeeda jiciblo dhahay wadataa lagu yiri. Xataa shalaydaana maqlahay, gabdha Windsor joogaan iisoo sheegay. Dhiigo ku soco inaadeer, iga dhaaf maxaa.
Ma furno laakiin ma furno.
Qoftan wadanka waxay timaaday 2013, 8 bilood markay joogeenna ninka way ka tagtay, way garaacday. Markaasaa odayga xiritaan ku bilaabmaday. 8 bilood basuu wadanka joogay, inta kale inan out xabsiyu ahaa, ma fahanta? 2013 ka imaadeen cidaan, ma fahmaysaa?
Ani 14kii ahayd marka waxaa arkay 14kii ahayd.
13kii ay imaadeen, iyadaa sheegtay, ma aha 14, waxa 2013 ay imaadeen, 8 months ka bacdina.
Maya, Waxaan ku dhahoyaa, waxaa sixoyaa 14kii waa marka ani Windsor tagtegi jir, ma xasuustaa?
Haa, waqtigaas kabacdi, markaas kadib ay odayga jugta ku bilaabmatay iyo xiritaanka. Okay, maxaa odayga sababay in la xiro? Odayga maba enjoy garayninba Canada dhanba ma enjoy garaynin, because ciilkay u qabtay ee gabdhaha say sheegaan, iyadana ay kaga hadlaysay TV-ga iyo waxay kasoo sheegi jirtay, ciilkay u qabtay. Marka inta imaada way ka aarsatay, markay waqtigay sugaysay, systemkay 8daas bilood ku fahamtay odayga inan out xabsiyo marka ahaa, way ka aarsatay, ma fahmay? Jugtaas way gaarsiisay, iyadaa ugu talagashay. Madeeda kalena oo dadka ay ku wareersan yihiin, aabbaha markuu alcoholic yahay ama uu drug addict yahay uu aabbahana yahay, run waayo ilmaha kulleyna iska kaa raacaan ma aha, laakiin ilmihii iyadaa ka xoog badisay, ilmihii iyadaa u talisoo maskaxda ka qabsatay. Odayga markuu balwadda cabo, yes, violent uu noqday, Dadka khamrada qaarna violent ay ku noqdaan, qaarna cool ay ku noqdaan. Asaga violent uu ahaa. Maadaama uu violent ku noqdayna waa loo dulqaadan waaye. Waxaa sheegaysoo kale walaashiisaa dhahday markuu cabo dadkii gurigiiyo violent uu noqonaa, ma seexana. Laga yaabaa inay awalkeedii hore markay Afrika joogeen iyo 8-dii bilood ay waddanka joogeen, ayadoo waxbay la qasanaysay muqaadaraad inay cabto, afkeeda ilkeeda laga karna, ilkee iyada lahayn ayada ugu jiraan, afka iyada lahayn ay ku hadloosaa. Asaga meeshuu ilkihii ka beelay oo mixiis ka beelay, ayada weystay kargaraysay. Soo balwad iyadaba way la lahayd, way isla cunaayeen, way isla cabaayeen. Haddeertaana marka xaajada macaanaatay ee sheekada xumaatay, ma fahme? Hadda sheekada iyada ku macaanaatay oo wixii ku macaanaaday. At the same time waxaan rabay inaan idiin sheego, maadaama qolka iska fadhisaan waxba ogeyn, ayada party up loo sameynaya caaw, qol halkaasayba ku jirtaa, keeg sawirkeeda lasoo saaray iyo adduun. Sorry, hooyo.
Madax jabisaa laga wadaa.
Sorry, hooyo.
Dadaa loogu maxaa la lagu madax jabinayaa, laakiin waxaas caqli ma u noqonayso. Odagan way dhibaataysan.
Party weynaa caawa loo qabtay oo sorry hooyo la leeyaho, la cimaamasaar oo qoot qootaa loo sameeyey. Marka wixii ma la xalinin be, maxaa cimaamasaarka keenay? Marka waa yaab.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Lifekaaga horta bilgaray. Markaa lifekaaga bilgaraysid oo waddanka sharci ka qaadatid, kabacdi nin ragga soo aad, nin waddankaaga soo horreeyey, sharciga kaa yaqaano, sharci haysto, dadkiisa ay magaalada degan yihiin. Anigu iska daa magaca aabbahe la igu yeerayo, kaamirada waa wada daawanaysa, aabbahe magaciisa la igu yeera, magaciisa iska daa. Anigana waa la yaqaanaa, aabahena waa la garanayaa. Doqon ima dhalin, ha iisoo dirin gabar naasale ee shaarbuhu inay ku bateen, afka yaal, ilka xataa male. Dadka iisoo dir dad garaabo kasoo dherga, subaar ka dhacayo, tabar laheenoo bahdilina iisoo dirtay. Nin feero weyn oo qamarjiye oo wallahi saddex afar shan xaba xataa la kar istaag, xabad xabad biyaha xataa ma cabin. Gadaal dambe waxaa dhahay biyaha laysii, bal way iga hortageen. Laba jeera ina liqaan tufay. Marka waxaa surwaalada ka dhacaya magaalada ee dhaha superhero oo maayna superhero magaalada laga yaqaanaa Alberta, sida Canada oo dhan gobolkaa tagda waa laga yaqaanaa. Magac kastaa layla baxay, inaan qamarji ahay, inaan fulay ahay, ayaga soo weydiiyay dadka magaalada degan. Marka ani kaamirada aan shishidayay ama aan dadka tusayay lifekana, doqonnimadoodaa rabay inaan tuso oon bahdilo labadaas doqon. Anuu Daaroodna ciil uma qabo, Dhulbahantana ciil uma qabo, waa dad walaaladaya. Wiilkaas maadaama uu nin Dhulbahantaa noqda, aabbahaasi gabadhiisaa ku wareejiyey, Nuurtaa ku wareejiyey, inay la dhalatana wuu ii sheegay. Gacan ammaanu ku jiraa, walaashiisuu la joogaa. Dharkii uu watay meeshaasuu yaalaa. Qof hadday iisoo dirsato u keeni kara ma jidaa. Bacdiisu waa tahnaa, boorsidiisa ugu jirto ma jidin. Hadday itima koofiyadiisu waa taasaa, waa siinayaa. Halkaasaa u dhigay. Qolkii uu deganaa waa kanaa. Waa furay. Qolka uu deganaa waa kanaa. Laba qolaa kala kiraysanay, dad is dul jiifa ma aan ma fahanti, masaakiin baa tihiin. Qolkaas aaba jiifa ii hurdaayay, markaysaa muudka soo baxa ma ujeedin qolka aaba jiifa.
Baa ugu jeednaa si fiican, maasha
Ha, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa. Suba, suba.
Sharaf iyo karaamo.
Suba hero waa loo jeedaa, maasha Allah.
Halkan waxaan kala hadlayaa raggan ordaya aad leedahay way ii yimaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad horta u bahdilintay raggaas.
Laba doqon, laba doqon ay imaateen oo Dhulbaanta kuwaas u macaynaya.
Nama matalaan, namana sheegtaan. Laba dulli baa kuu timid, laba dulli oo adeerkood iyo adeerkood iyo islaamnimo, iyagoo magaalada maalin walba weliba saa sheegaysa taxi driver habeenay maalin agtiisa sa oo mariyey, oo even xabad biibsi iyo xabad biyo ah siin, xabad jaakeed aan u iibinin. Maanta markaad adigu soo xambaaratay aad maanta qolkaa quruxda badan, sharafta ee waxaweyaan luxuryga aad seexisay, qabiil ahaan iyo sharaftoodii, yacni inay is ogaadeen inay bahdilmeen, kumana gayaan, agtaadana ma soo mari karaan. Balse waxay labadaas caaw inay xabsiga dhigto maadaama ay kusoo ataageen. Waan ognay sharciga Canada iyo kuwa reer galbeedku waa isku mid, qof qof ku xadgudbi kara ma laha. Labadaas caawa jeelka inay seexdaan bay ahayd, laakiin walaalnimo ahaan iyo Soomaali ahaan iyo ikhyaarnimo ahaan baad ku fasaxday, waanad ku mahadsan tahay. Laakiin labadaasi anigu waxaaba ku talin lahaa mar labaad kaamirooyinka dib ha loogu noqdo labadaa nin ee sheegi.
Okay, ninkii waa kaasaa dee hadda raaligelin iyo sheekada ee maraysaa, laakiin alaabta uu yarkii dhahay waa ka doonana aniga, ha ii imaadoo dhahay, haddee rabaa alaabta ha soo doontaan.
Wax aan u diidanahay ma jirto, laakiin sida ay wax iiga soo dooneen ayaa si qaldan ahayd iyo aflagaado. May fahanteen sheekada? Saasay ku dhammaataba. Wiilkiin hadda ninkiin gacan ammaana ku jira dhahay.
VC-ga qofka soo qorayo tuur nambarka mujeedido.
Muud saar, muud saar. Meesha waxuu malaynaya sadaqo umalaynaya sawirkan.
Yaa lagaa xirin.
Meeshaasay u taallaa, wax siinaya ma jirtee, naga dhaaf.
Maya, qolka yaa lagaa xirin laakiin.
Ah, waa mudaas ka geliynaa. Ku socda, maxaa maqasheen hadda?
Waa maqlaysa inuu dhahayo muwa adaa wacday ragga isku ballamiyey. Ninkaas waxaa waye xawaalada beenha loo taraarixiyey, raggana meesha waa lagu ballamiyey.
Haye.
Dadka fafakanaya shalay odayga markuu rafaadsanaa xaggay jireen oo wiilka maanta soo weeraraya?
Wallahi yaab waa wallahi.
Deeq Geesood wuu caytamay weliba Deeq
Deeq Geesoodaa jooga miya?
Baxa ku dhaniyo baastarinta wiilkan Hawiyaha faraha laga qaadanayo ada berti waa socodiine. Wiilka Hawiyaha wiilka isagaa caawiyey shalay, maxaa loo xaganayaa?
Weliba Deeq Geesood wuu caytamay. Yeri Deeq Goosood weliba uu caytamay, wuxuu dhahay ninkan hadda kadibna shaqowba ka dhigana homeless kunta soo aruuriyo lacag ku raadinaa. Deeq Goosood aad ugu tumanaya, Hawiyuu caynaya baktiga.
Deeq waxaa saas u keenaa ma taqaannaa?
Waa soo aruurinaa wixii miskiin, waa la aruurinaa ninkaaneeto peaceful rabo inuu ku wareejiyo.
Xasan Deeqiisu meesha waxaa sheegaa.
Walaashiis waa tii shalay dayacday. Maxaan ku dhahaa?
Istaag, istaag.
Dhegeyste oo walaalayaal, wax yar is dhegeysano. Waa falaqeynaynaa wixii meeshaas cajalkana looga shiday. Way gardaran yihiin. Shalay homeless oo ka soo qaaday, annaga Soomaali ahaan wuuna kor keenay. Waxaa rabnay meeshuu ninkii dhigay inaan aragno. Hadda reerkii shalay baabi'iyey, ama walaashiis ha ahaato ama gabadhiis ha ahaato, asaa dhahay guriga gabadheeda basementiga biyo ka dhuraya, gacmiya ay madoobaado, waa baaba'ay. Odaga isagaa yiri wayna ka muuqataa weji xumada. Qabiilna ma laha qofka marka la caawinayo, laakiin qofka markii lasoo jafjafo qabiiluu yeeshaa. Ani haddii la hadlayo Dhulbahanta waa ahay, you know what I mean? Ma ku raacsani wiil maskiin ah, oday maskiina caawiyey asagoo 20 jir ah intuu jidkaa ka qaaday sir beri noocaas ha u ekaanin oo ilmahaaga iyo reerahaaga ay ku dayicin. Aabbanimo Soomaaliyeed u caawiyey in intii la dhaho lacagaa la diray doon, wixii lacagta dir dhahay doon dhahayna asaga laftigiisa Soomaalinima loogu xoomayaa. Ninkii shalay dhahay maxaa la dhahaa islaantan iyo dadka ay wadatay meesha geysan iyo gabadhiisana waxaa waaye Soomaalinima loogu xoomaya. Still odagaas Soomaalinimo meeshuu ku noolyahay waa la fiirinaya, because 5 sano nin ku jiray maxaa la xabsi oo haddana la yiri wuxuu qabaa kansar oo haddana shaltaradii aan aqoonin socdo baadiyahaas ka helay, yacni waa wax qalad ah. Hawiyana looma quuraayo. Maxaa la dhahaa, qof aniga haddaan arki lahaa aabbahay oo kale waa soo xaraysan lahaaba, you know what I mean? Halkaasoo ii jiifan lahaa. Yacni lacagahaas la guraayay dadka wax ka maraba inaan mention gareeyo nothing, you know what I mean? Laakiin beesha Hawiye anaa hadda dhahaayo reebtigiina waaye, aad iyo aad aa u sharaf badantiin, raalli lala noqdo.
Sorry. Abaay.
Way dhib male.
Abaay.
Wallahi dadka dhib male maya, laakiin ani haddii wiilkan ay dhaqanayaan ay haynayaan waa la sii karaa, soo maaha? Beela mafia hadday caadi u haynayaan.
Uma diidanin annaga odayga, uma diidanin cidda.
Si deganaan ha u qaataan, ma fahamtid?
Ha, waxaan diidaynaa odayga hadduu fiicnaa cidey uu odaygan aabihiina fiicnaa shalayto hiirow iyo isaga ismayna arkeen, waxaana ma dhicin shalayna waan iri maanta markaan caawinay.
Deeqeesood wuxuu saas u dhahay mataqaanaa Daar Calisow isdagaashan yihiin iyo England oo meesha geeyeen.
Yahu war naga daaniyow. Markaan maanta Soomaali u kacnoon caawinay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaqba, in maanta maradeena aad ku dhigtaan waa qalad. 24 hour baad haystaa gudahood odayga meel geeya.
Waa ninkaas nin miskiin ah waay.
Fiiri abaayo, horta dadka dad xanuunsan waaye, dad oo qabyaalada maskaxda ka gasho waaye, dad wada badow ahna waaye. Odagaas hadda Soomaalinimaa loo wada caawiyey.
Miskiimiin waa.
Wiilka masaakiinka wuxuu leeyahay taxam waa mahadsan tahay, intaasaa noo heesay, abaalkiisa waxaa ku gudna ma heeno. Commentigay ka wada caynayaan, qolkiisa doofurta way wada caynayaan, waxay leeyihiin laa gaabaa taa, midgaanaa taa, odaygaa dhacuusaa kanaa taa. War waxaas ceeb waa. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Odagaa neeta gabadhiisaa soo xumeysa, asaa afkiisa ka sheegaya, naagtoo 15-ka ciyaalka dhalaa xumeysay. Odagaan duurkaasuu jiifay, Dhulbahantaan wax u tareynin, Mareexaana wax u tareynin, Soomaali kalaa wax u tarin. Wiilkaanaa soo duubay, asxaanoo naguu keenay, waa mahadsantaa intii la dhihi lahaa wiilka caay iyo ajaafe iyo dagaal iyo duulaana loogu daray. War Soomaaliya, qabyaalada ka kora, Ilaahay ka cabsado. Wallaahi Soomaali dadka xun male, marmarka qaar maxaa kaa dhaliya?
Ciileen waa islaamankaas abaayo waa lasoo
Doctortaaba loo jaray maanta hees.
Kii bini aadan oo damiir leh. Whatever aabahaya, xataa ereygaas gabadhii aabaheed u quurtay iyo walaashii wiilka gurigiisa ugu tagtay ee markaa dhihi kartay anaa walaalkay la wareegaya ee basementiga iyo ayadoo dowladda ugu yarta banaanka dhigtay, ma maantuu dad noqday wiilkaas? Hero waaba herowe. Annaga waa inaan asaga maaragtay aan thank you inta niraahno, aan support garayno, laakiin in qabyaalad loo bedelo la yidhaahda tuugaha wiyuu ka dhashay iyo Lagu dheelo waa qalad.
Kanada jooga saa cimaamadeysan beesha Hawiye.
Xasan, wiilka waa in qolkaan la keeno, asaga aan cumaamadno waay waayo thank you leeyahay.
Muud gala. Muud gala, muud gala, muud gala, aniga dabageeye.
Insha Allah, okay.
Nuurtoy, koolkan idinka kaa soo wacaya, adigana kaa soo qabanaya taleefanka WhatsAppka qabo, koolkan idinkala soo hadlaya.
Midda kale, mi Cabdi oo nambarka cusub oo ninku u furay ha laga bedelo.
Ah, kulaalow, kulaalow, may maqashaa?
Iyo WhatsAppka ha laga bedelo.
Lambarka cusub baan ka bedelayna. Yes, soo qabno.
Ina keen adiga ku dhacda, adiga iyo qaydab iyo WhatsApp baynu isla aadaynaa.
Inaan soo dejiya.
Marka waad fasaxantiin intiina kale, insha Allah khayr baa idiin rajaynaya.
Ee lambarka ka bedela lambarka.
Insha Allah waxaas waa wada gelaynaa, waxaas waa la gelaya, waa laga bedelaya nambarka.
Soo wado waxaa laga meel bulaada la garan doonina meelaha leef la soo gelin doona ka qabta lambarka bedela si aysan isku helin.
Ma dhammaantiin waa idin salaamaya, lifeka waa sii xidhayaa, khayr baa idiin rajaynaya.
Baariye.
Yaa.
Wixii update gadaal baan idinka siinaya.
Fala qaar rabnay noo soo noqo hadhow.
Maya, hadhow faraqadu waa hadhowdayey, insha Allah waa soo laabanaya. Aan horta lacagta fasaxo, lacagtii baa xayiranay.
Ii kaadi wax yar. Waa u sheergareeyay, ii kaadi. Waaba naagta liveka laga soo gelayo baariyey mid la dhahayo inta noogu imaato waa mar walba. Iidaan u sheergareeyey, bal iida waaba liveka meesha laga soo gelayo oo ninka baariyeyda.
Baariyo mar dambay timaaday, mar dambay timaaday oo tag la dhahay, baariya tagaa la dhahay, waa lasoo amray, mar dambay timid, laakiin waxaa ka horreeya qaali.
Haa, asxaabtay ka mid taha baariyey, waa u sheergareeyey hadda.
Aa, iyada la amray tag la dhahay, laakiin iyada way soo daahday markii
Liveka iida waayo waxa meesha ku jirta oo liveka laga soo deynaysa.
Waa group, waa group. Abti, waa group, waa group.
Gabagabadii timid, gabagabadii markii booliska.
Waa la damiyey liveka, waa la damiyey hadda. Bal baariyey asxaabtaa ka mid tahee, bal imaaw, bal soo qabso digdigtaan yaa.
Gadaal dambe, inkastay gadaal dambe ka timid, imaa dha iyada naftii gadaal dambe.
Waa wacay, haa, waa wacay, intaa mar walba noogu imaataaba.
Xasan, qolka waxaa joogo deeqa soo jooga yaa ma lagu soo diray, ma ogi qolka deeqaa joogo.
Ma dee qolkaasoo ku jira dee hadda inta imaada.
Hadda hoos jooga, hoos jooga, haa.
Ee deeq soo qabsa dee suldaan, see deeqaan soo warbixintaan siiye.
Anaa u degaya.
Anaa deeq geesooda arrinta sugu dee inuu joogin kale ma hube, ma hubo u kaadi. Deeq geesood qolkaasuu saaraaye ma soo biiba asaga isla markuu soo biibi sugaa fiirinayaa miyaan deeq geesood ma jeeda aniga.
Kuwa soo galaya, kuwa soo galaya aan fiiri magacyada hoos soo galaya hadda soo galay.
Ya. Deeq geesood brother, haddaad joogto gacanta noo soo taago, laakiin qolkaasoo saarnaa isla hadda ma garanayo isaga qolka hadda oo ninkii la dibinayay ayuu saarnaa, ma fahanti?
Cabdi qolka.
Deeq geesood qolka soo ma gelin weli, laakiin baariyey ayaa noo imaanaysa, u kaadi, baariyey ayaa noo imaanayso oo warbixintana siinayso. Baariyey adiga dhuloos waayo mogti dhulbaanto waayno inteeba ee ka falanqaysaaba wax walba. Marka iyaday maanta soo gasho falanqadii, maxay ka doontay meesha? Yaa u diray ayada? Ninkii yaa u diray?
Waxaa u diraayo miya Cabdi.
Moo Cabdi, moo Cabdi u diray, moo Cabdi.
Yes, miya Cabdi, miya Cabdi dheh.
Moo Cabdi.
Miya Cabdi aa u diray iyada markii reer Toronto waayo soo maha?
Haa, hadda tagaa la yidhi, baabuuran qaadanaya tiri, hadda tagaa, laakiin ayada way soo daahdeen, marka waxaa noo sii leefka noo sii
Maya. Ninka ninka oo liveka ayada maaragtay ayay oo ka soo galay qofka ayada.
Haa, markii ugu dambeysa waa wiilkii
Ninka ayadoo la joogaa camal waxma isku yihiin iyada, marka saas camal oo qaatani.
Marka hore wiil qaali liraa noogu aadinaa, wiilka qaalida wuxuu yidhi marka leefka waa iga dami rabaa, baariyaa loo diray marka oo leefka saarneed la yidhi adiga ma kuu dhowdaa? Haa, 9 daqiiqa tagaa la dhahay, marka baariya saasay ku tagtay.
Meesha waxaan ka dhacayaan kitchener miya horta hore abaayo?
Ya ma?
Ottawa, Ottawa.
Ottawa.
Akhyaarta hoos fadhiso.
Ottawa waa Ottawa, Ottawa waa Ottawa.
You know, ninkaaneeto reerkan Windsor, Ontario ay degnaayeen, way ka guureen, waxay u guureen maxaa la dhahaa meeshan Toronto kasoo sokeyso, maxaa la dhahaa hadda sheegaaye, ee reerka dhan u guureen because wuxuu ku xirnaa, may, wuxuu ku xirnaa Windsor iyo dhexdeeda iyo Toronto.
Ottawa. Toronto iyo Windsor dhexdeeda.
Ottawa.
Ottawa ma ahan.
May, Ottawa dhinacan kale waa Toronto.
Waxa waaye
Hamilton waa.
Hamilton ee u guurtay, yes, Hamilton, Windsor, Hamilton ee reerkan uga guureen. Fiiriya, asaga asoo jeelka ku jira looga tegay. Kadib I think waxaa haddana lagu tuuray duqaaneeto, maxaa la dhihi jira, Ottawa lagu tuuray. Fiiriya, reerkan Ottawa ma degno, naagta Ottawa ma degno, qof degan male. Asaga ninkan asagoo jeelka soo baxay oo meelahaas barafka aragkiisa dhacay, marna shelter laga xiranayay, waqtiga kasoo daahayay midhaa, marna banaanadaas barafka asoo soo lugeynaya xataa waxaa la dhahay Ottawa kasoo lugeeyo, jidka maraayo lugeynayo lagu dhahay. Booliiska qabta, waa xireen. Maxay u xireen? Meeloo jiiftale inay siiyaan. Waa la soo daayay. Problemkan Ottawa ka dhacaya, qof familkiisa ah ama qof ehelka caruurtiisa oo 13 dhalay qof jooga macnaagtii ma joogaan. So what make them to go to the Ottawa marka social media laga soo daayay, dhibaatadiisa ummadda la tusay, maskiinkan maxaa waa ma la gadgadanayaa? Hawii lacag.
Sug, hadda waxaan raadinaa sababta keentay WhatsAppkii hore ka bedel, maxaa keenay?
Fiir, laakiin Xasano, ani waxaa yaabanahay lambarka waxaa loo bedelaya miya lacag lagu aruursado oo waxaan tuugada waa ogahay.
May, anaa kuu sheegaya, Xasano.
Fiir, sug, sug, sugno, sugno, sugno.
Maya, wuu sheegay, wuxuu dhahay, wuu sheegay markaan qolka saarnayn uu sheegay, wuxuu dhahay lambarka ka bedel, waxaa laga yaabaa asagoo banaanka oo kale ku caadaysana inuu soo xado mar labaad.
Yaa xaday?
Gurigan ha tusina, ninkaanay ka cabsanayaan subarka. Waxay dhahay gurigan ha tusina, marka hadda wadiin guriga daaragta ha u geynina, xaafado kale marsiiya, meel cuno lagu cuno soo marsiiya, soo wareejiya, markaa soo
Wax kale waay.
Qaryaanay rabaan miyaa odayga inay qaryaanay rabaan?
Belo, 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 belo.
Way qarinayaan. Fiiri.
Dhegeysano, Xasano.
May saas u dhahay
Doolo cusubaa soo dhacday, dhegeyso xan.
Haye, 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 suga. Haye, xan cusubaa soo dhacday. Yaa waay waxay dhahay?
Dhegeyso, aniga waaye, dhegeyso, don't waste my time waaye. Dhegeyso, ninkan anagaa dalkan anagaa garanayno, ma fahanti? Ottawa iyo waxay u dhexeeyaan Kitchener. Hadda waxaa dhacdaan kuu sheega, dhulbahantidii baa isku tegeen, you understand? Tolkii baa isku tegay. Waxaa la dhahay ninkii social media ku jiraa, bal aan caawino. Video waxaa jirto aniga telefoonkayga kale wuxuu jiraa cod xataa aan duubay, telefoonka kale uu igaga jiraa, waa la ii keenaa hadhowdita, 2 hours ka bacdaa la ii keenaya, waan shidi doonaa aa lasoo duubay codkaaseeta. Waxaa waaye video waxaa jirta gabadhiisa ka hadlayso ee dhehaysa aabahayga waa nin saqaraan ah. Social media wuu yaalaa, soo maahan?
Waa yaalaa, haa, codkaas shalay waa.
Codkaas markay diraysa gabadha, cunug baa ka hoos ooynaya ee dhehaysa aabo labadayda ciyaalo hebel hebel xataa way kuu xiisaan. Cod waxaa jirta gabadheeda ee gabar ay saaxiibo yihiin u duubtay ee dhahday aabaheena dadkii social mediaha dhan baa nagu kaceen, hooyadayda way xirtay, aabahayga hadda ka hor wuu xirnaa oo 5 sano. Waxay ku xirtan waxaa waaye waxa la dhaho haddii qofka maanta labada qof oo saaxiib ay yihiin ama hadday isguursadaan, xataa haddii la isxoogo, rape case meesha imaato, waa lagu cunayaa niyo. Dowladda Canada, what they don't like is rapist, child molester iyo woman abusives. Saddexda haddii lagugu helo, you're done. Ilmihiisa ayakoo yaryar bay waxay ku dhaheen booliista ugu maqaati fureen hooyada. Ninkan jeelka wuxuu 5 sano ugu jira Soomaali weyne gadaal waa in loo tarqaato. Anis waxay igu qaadatay 4 days, laakiin 4 dayskaas waxaan soo sameynaya dhan, Xasano, adaa luuqa kuu soo saaraa.
Xasan, gabadhan fiiri, waxay u qarinaysaa ku sheego, ilmihiisa xataa way la ogaayeen in hooyada ay xirayso, way ku markhaati fureen. Aniga fiiri horta, ukaadi, ukaadi, adiga maxaa qarinaya? Arrinka social media yaalaa be, social media arrinku wuu yaalaa, ilmihii oo dhan waa caasiyaal.
Don't waste. Marka abaa iyo fiiri, su'aalaa qaba you wait. Horta waxaan maxay ku bilaabatay was the only thing I used to look for, but thank you for highlighting Waxaan
Sug baariyayan waa ii kaadi qof aan dejinaa.
Xasan, anaa u dagay, Xasanow.
Ii deji.
Waakanaa kor soo saar.
Baariye.
Anaa u dagaay, anaa u dagaay.
Wax maqlayaa baariyey aaw.
Abaayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, so ilmaha way ogaayeen miyaa aabbahood iyo hooyadood?
War wax yar mud ma geli kartaa walaashay? Qofaan dejinaa. Baariyey, sug, waa kuu jeedaay.
Xasan, anaa degay salaada kana.
Xasan, ku degaa.
Hal qof ha ii dego.
Makuu degaa?
Baariye aan soo qabanaa. Baariye way imaatee.
Makuu degaa mise waa la
Sug, waa la degajaa.
Waraa muudka kasoo bixinaya.
Baariyey waa u sheergareeyey, waxaan kuu soo qoray fariinaan kuu soo qoray. Aaw baariyey, gacanta soo taago, kuma arki kariye. Gacanta soo taag, gacanta soo taag.
Intay imaanaysa intay imaanaysaa gabadhaa Su'aal u qabaa, suga.
Qolkana soo follow gareeya. gareeya.
Gabadhaana su'aal u qabaa.
May, waa imaad baariyey, waa tanaa.
Abaayo.
Baariyey, sug, war waa kana u kaada adi. Baariyey, warka hana siisay. Ani ayadaa arkay liveka, iidaa laga soo galaayay qolkeeda, waa arkay, fariinaa u qoray dhag, weli fariinta ma soo gaarina u malaynaa, waa tan waa wareegsanayso. Marka shaashadda noo garaaca akhyaari, akhbaarta saxda sida loo kala helo, ma fahanteen? Maxaa qaldan baariyey? Internetka, internet ma haysata miyaa miskiinta? Baariyey qadkeeda waa wareegsanaa, ku soco wax yar, way fiicnaanay, booska waa loo haynaa.
Gabadhan waxaan rabay inaan dhaho waystiyay abaayoy, so you telling me this whole time ilmaha ah way ogaayeen hooyadood inay xirtay?
Baariyey, soo laabo.
Ayaga oo xalaal isku qaba inay kiis xoogay maamada Odayga ay ka camiratay.
War gacanta maas noo saartiin hal mar, qadkaan ma fiicnaaday.
Soo maamada haddii Ilaahay laga baqo, maamada way qaldan tahay. Ninka adoo ku qaba see u dhahaysaa wuu i xoogay?
Macaantoy, fiiri abaayo, ilmo guriga kula nool, anaga hadda fiiri, dad guriga kugula nool oo booliis imaatay, do you really think dowladda inaynu weydiinayn ilmaha questiono? Do you really think ilmaha inaynu dowladda ka aamusnaanayaan?
Do they Do ilmaha way ku xiri karaan, yes, I know, waan ogahay.
Yes, way ku weydiinayaan hooyadaada iyo aabahaaga. Weli ilmaha gooni gooni qolqol bay u qaadanayaan.
Waa muud gala bal.
Ilmahan ilma habaaran waay ayagana dee.
Horta muud gala, muud gala, muud gala. Baariyey way soo qabsatee. Waraa gacanta saara hal mar, buuqay ku jirtaa Mariye, Baariye, Baariye.
السلام عليكم.
Aamus, aamus, ma maqlaysaa mayna?
Ma telefonka baa.
Adeer, la hadal.
السلام عليكم.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War ay.
Ukaadi ugaas, soo dhawaaw.